Alo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba ka joogtaan, ku soo dhowaada. Waa qisadii naxdinta lahayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa oo beesha Gabooyo ay ku fara xumeeyeen gabar u dhalatay beesha Isaaq oo ay ku uurayeen, iyo dhibaatadii ka dhacday. Maxay ka qabtaa shareecada Islaamka? Bahashayaan la siyaasadaynin, laakiin xaqa aynu ka hadalno. Qisada tan say u dhacday ila dhagayso. Akhyaarta sharafta lahay, shareecada Islaamka ayaan u bandhigaynaa. Gabooyow, Gabooyow, gari ma ku gashaa? Dhagayso qisada tan cajiibka ah.
Hoodo Mukhtaar Yuusuf Faarax. Waxaa san laygu galay nin gabooyaabaa doonatay ayaa lay deldelay markii la maqlay sheekada. Waxaan xidhnaa 3 cishay, 3 habeen, 3 maalmood ayaan xidhnaa, xadhig iyo lugaha iyo qamcaha iyo qoortaba ka xidhnaa. Ninka midgaanka maxaad ka doonatay baa laygu sheegay. Bilood baan wada soconay, aan soo meersanay markii laisku hayay diiday.
Gabadhu waxbay sheegtay. Inanka muddaannu wada haasaa wada soconnayoo dee waa isla fakannayoo waa isla tagnay bigta eray bay tiri, laakiin markii laysu kaaya diiday wax ka jira ma jiraan. Aabbaheed baa sheegaya inay been tahay, wiilkan iyo gabadhan ay 3 bilood isqarsanahayeen. Bal hadda Soomaaliyay, gar iyo gardarro, runta Ilaahay baa la sheegaa. Ilaahay baana runta jecel, xaqana Ilaahay baa jecel. Yaa dhib baa dhacay? Nacam, waa dhacay, dhib waa dhacay, laakiin qisadu ma ahayn waa midgaan iyo midgaan ma ahayn iyo waxaa weeye nin baa gabadhiisi la dhacay, la uureeyey, xaaraan looga sinaystay, la fuulay, la kufsaday, lala cararay, lala baxsaday, la kufsa, maxaa ku dhaha, la wasay, miyaa ku dhaha haddii Ilahay kudmaayo? Waxaa arrintaad ku dhaha haddii Ilahay kudmaayo.
Ninka waxaan leeyahay waa Ilaahay ha ii gargaaro, caafimaad sareecana Ilaahay waan weydiisanayaa, Ilaahayna hayla garab galo.
Dhinaca kale, telefishinka
Fiiriya inay been tahay gabadhan, aabbaheed baa sheegaya, ninka wiilka aabbihiis baa sheegaya. Waa isqarsanahayeen, waa isla carareen, haasaa waa lagu leeyahay. Inta ragga gabdhahooda la fulfulo, la orgeeyo oo la ureeyo, yaa la leeyahay hadhowta bur baa nalala dhaciyo, waana la garaacay iyo waana la cayrsaday iyo waa waray iyo oreya. Guurku albaab laga soo galu leeyahay dilaa gudma. Gabadha aad korsatay haddii nin tugtug dhalay inta kaala kaco, jufeeyo jufeeyo, garaaco garaaco garaaco, caloosha u soo buuxiyo, uur ayadoo la kuu soo tuuro ama ku dhaho, "Waar gabadhaan uur kale isii," maxaad dhihi lahayd haddii laa gudma gabadha aad soo korsatay? Hor waxaan xaaraanta ah haddii laa gudmaayo, ma raggii Hargeysa gabdhaha ragga gabdhahooda dhici jiray oo xaaraanta ku meerin jiray baa jooga meesha haddii laa gudmaayo. Waxaa weeye dhibkaan annagaa soo aragna haddii laa gudmaayo. Maxertii Sheekh Diriir baa gabadha meerisay? Ha la ogaaday, ha las ogaaday. Xertii Sheekh Diriir oo xaaraanta gabdhaha ku meerin jiray miyaa meeriyey haddii laa gudmaayo? Adeer, annaga dhibkaan nu soo mara haddii laa gudmaayo, annagoo nool oo joogna yaana soo marta haddii laa gudmaayo. Dhagayso, aabbaha sheegahaya been inay tahay gabadhaan iyo wiilkaanu ay isxadeen haddii laa gudmaayo.
Waxaa la hadlay aabbaha dhalay wiilkani ay arrintani ku dhacday.
Inanka gabadha ay isguursadeen baa dhalay. Markii aan ogaaday inaysa soo mehersadaan isqabaanna, aabbaheed baan u tegey. Adigo soo ducaysid baan lahaa moogta oo tirada markii ciyaalka istoorteen yaan iskugu ducayno. Tii ilamuu sugin bee uu igu bilaabay. Bur buu igu bilaabay. Burkii markuu igu bilaabay, inankaygii oon gacanta hayaan la baxsaday. Inantiina waa la qabtay, waa la deldelay. Markaa iyadiina bilow bay ahayd oo dee hore isku soo meersadeen oo waxay isqabeen aduu muddo 3 bilood ay qarsood isku qabeen.
Okay, 3 bilood bay qarsoodi isku qabeen. Waar baryaarahe, waar yaarahe, waar Gabooyow, gari ma ku gashaa? Gabooyow, gari ma ku gashaa? Waar 3 bilood inaad gabdhaha ragga dhaleen oo korsadeen oo dhiiggoodii iyo dhacaankoodii intaad la fakataan oo iskuullada iyo dugsiyada iyo dariiqyada u istaagtaan ka kaxaysataan, waar ma dhaqankii madiintii Sheekh Diriir baad haysataan idinkune? Gabooyow, ilaa ictisaam baa lagu yaqaanay dhaqankaane, gabdhaha yararkaa inay inta xadaan oo dhacaan oo boobaan oo harkacaad kufsadaan haddii Ilaahay kudmaayo. Diin kaa celin karta iyo Rabbi kaa celin kara iyo Qur'aan kaa celin karta iyo sunno kaa celin kartana aysan jirin. Gabar nin korsaday oo dhalay inta la carartaan oo soo uraysaan baad leedihiin waa isqarsanayeen oo dee waa iswateenoo dee yaa idiin banneeyey? Ma baktiga xalaal idiina?
Yaa diintee idiin bannaysay? Dee diintee idiin bannaysay? Shareecadee idiin bannaysay? Ma tii Sheekh Diriir mise tii rasuulkeenni Moxamed sala Allahu calayh wasalam? Shareecadii Ictisaam miyaad haysataan mise shareecadii Qur'aanka, diinta Islaamka iyo sunnadii rasuulka haysataan calayhi salaatu wasalaam? Waa shareecada idiin bannaysay. Ragga gabdhihiisa inta lala carara baa laleeyahay haddii Ilaahay kudmaayo midgaan baa la yidhi, midgaan baa la yidhi. Haye, waa ka hadli doonnaa shareecada Islaamka waxay ka qabto.
Ducadii iyo wixii aan u siday soo tan bur laygu bilaabay.
Haye.
Waxay ahayd annaguna gabooyaanu nahay, iyaguna waa Isaaq.
Beentaa wey arrinta, been wey.
Sababtaasun baan anigu ma garanaysaa.
Maaha, waa been.
Dhinaca kale, telefishinka Star waxaa la hadlay
Waa Isaaq iyo waa Gabooye ma aha qisadu. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, meel laga soo galo gurigu leeyahay. Gabdhahan lala cararayo, fadaradatan, wasakhdaatan, najisnimadatan, xaaraantan, uftaan iyo qurunkan, wardee miyaa? Wardee sharci ma ka jiraa dalkan? Ma ka jiraa haddina? Wardee qarankii Somaliland ee sharafta lahaa, war madaxweyne Siilaanyow, waar gabdhaha Sooma waryaa. Waxaan maqlayay nin iyo haddii ay gudmaayo baan dhegaysanayay, wuxuu guursaday waa wiil dhallinyaraa, dhowr iyo 20 gabdhood. Tanuu la baxaa, abbaay waa ku jecel, xag geysta, dhag tuka guraa, waa ku cayaaraa, waa bikro jabiyaa, waa naanaga tag, waa ku furnay. Mid kaluu ku dhuftaa, naadama iska lahay cagaar, isla cararno, dhag, waa bikro jabiyaa, waa cayriya, yalla hit the road. Ta saddexaad mayeesha ah gaalay, dhag, waa bikro jabiya, dhag, naa soco haddii laa kudmaayo. Afar, shan, dhowr iyo 20 gabdhood haddii laa kudmaayo. Qisaas maanta wallahi la ii sheegay bilaahi tallah, meel kastayna ka jirtaa, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda lagu cayaaro, xaaraan lagu bikra jabiyo, kabacdina lasoo tuuro iyadoo bilaa xuquuqa, bilaa mehera, bilaa guriya, la uureeyo, carruur wacala uurka looga buuxsho haddii la awlaadu zina ah haddii la gudmaayo. Diintu waxay ka qabta mas'aladaas ayadoo faahfaahsan oo qaala Allaahu qaala rasuuluhu waxa ay sameeyeen oo madhabtii Sheekh Diriir ah, madhabtii Ictisaam ah, dhaqankii Ictisaam ah ay gabdhaha ku dhici jireen, Hargeysana ka jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi oo faahfaahsan baan idiin soo bandhigaya ayaa ka bixin asugu. Bal horta Gabooye intay isku xisheen lahaayeen oo ay magdhow bixin lahaayeen oo inantan ay magteedii qabaan ay bixin lahaayeen oo asturi lahaayeen oo xaal bixin lahaayeen, belayn dee bur waar dee bur maahane. AK-47 haddaan lagula dhicin yaad nasiib leedahay haddii Ilaahay ku idmaayo. AK-47 haddaan sanka lagaa darin, adeer gacale, yaad nasiib leedahay, waabad nooshahay weli. See weeye adeer? Haweenku waa caar, waa cayaar maaha. Haweenku waa caar. Rag badan oo itixaada in sanka baasuka laga geliyo weeye haddii Ilaahay ku idmaayo, caar weeye. Facala annisaa'i taqaatala alakhawaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Qabaa'il baa isku rogman jiray, gabar yaroo dee lala fakaday oo la fara xumeeyey hore waa caynkee, markaasay bal soo fadhiyaanoo murmayaan haddii Ilahay gabooye haddii Ilahay ku idmaayo.
Madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanka wiilkani inanta loo diiday.
Habeendiina ku arka wixii naga maqnaa wakaa Ilaahay maanta caddeeyey. Waxaanu nahay dad walaalihiina oo Somalilandara, waxaana dad Islaama. Bal cidda annaka naga xarimaysa inaynu hablaheennu ay isguursadaan iyo inamadeennu, diinta Islaamka idiina fasaxaysa inay gaaladu idinka guursato oo gaalada in badan ay ku faraxdo markay gaaladu ka guursato, annakoo Islaama oo shahaadanayna oo isku dhaqana oo isku dala oo isku afa oo wax inoo kala doonayna jirin, waxaa hablihiina naga xaaraantimeeyey gaaladana u fasaxay. Bal culummada reer Somaliland ama culummada Soomaalida ama culummada caalamkuba bal arrintaas waa ha nooga soo jawaabaan.
Sax, waatana culimmadii ku jawaabaysa haddii Ilahay ku idmaayo masaladan oo faahfaahsan oo haddii Ilaahay ku idmahayo aad ku raaxaysatid shareecada Islaamka. Qaala Allahu qaala rasuuluhu, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Faahfaahinteedii horta iga dhegaysta. Balgabooyow hoo iga ho, qisada noo kala saara. Waar gabdhihiinna maxay ku dhacday inay gaalada caddaanka iyo gaalada iyo cadab iyo cajamba ay carabba guursato, annagoo walaalihiin oo Somaliland iyo Soomaali loo qurux yaqaayo iyo degaan iyo nasabya wax walba naga dhexeeyaana aad noogu diidaan? Waa baab su'aashaas, waa waddo iyo gar ay dhigan karaan beesha Gabooye, Soomaali weyna u dhigan karaan.
Laakiin gabar inta lala cararo, xaaraan lagula cararo, la kufsado, la ureeyo, yaa 3 bilood qarsoodi lagu haysto, dhakda laga guro, kabacdina haddii Ilahay ku idmahayo lasla qumanaado, maxay shareecada Islaamku ka qabtaa haddii Ilahay ku idmahayo? Taas aan hadda bointiga aan ka hadalno. Kabacdi waxaa kale la buunbuuniyo iyo ururkan GGG lay qurbaha ka dhisanoo magaca Gaboye ku qaraabto oo gaalada waana la abuyuusaa kaga qaraabto oo Maraykan joogo oo Jarmal joogo oo meel walba joogo oo magaca Gaboye lagu qaraabto. Taa waa u imaanaynaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waa gooni xagga inoo dhiga iyo huwaada iyo beenta haddii Ilahay ku idmaayo. Horta dhaqanka waxaa yaqaana Ictisaam, waana madhabti Sheekh Diriir haddii Ilahay ku idmaayo. Madhabti Sheekh Diriir weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Anaga tabtaas Sheekh Dirir gabadhayda uu ku meeriyey haddii Ilahay ku idmaayo, kuna guriya haddii Ilahay ku idmaayo. Wiil aanan u diidin oo Soomaaliyeed oo Daarood Ismaaciil ah oo Leelkasa ah oo ila soo hadlay, bal beenta say u sheegaan baan kuu sheegaya. Adeer gacaliyaan isbaranno, kuma aqaano, gabadhii ma gaartaa, ma gaari kartid miyaa? Waa intaas su'aalahaasaan weydiiyey bas. Gabadhii bal u ark, bal tag meeshii, su'aalahaas. Waddan gaalaa joogtaa, dalkii bay jirtaa, ha baa lala yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Been cad baaba lagu dhuji, harka cad baa lagugu dhajinaya. Maya, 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 ninkaa waa waalaya haddii garaysi wey. Wilaayaddu waa ka wareegaysaa oo yay wareegaysaa, waxay u wareegaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ilaa degdeg loo wareeji walaalkeed, adeerkeed, awowgeed, haddana khalaas, haddana yaa Allah. Xooggaas markay sameeyeen yaan anigu halkaan gurigaygaas $1,500 inta haddii Ilahay kudma lacagta anigu aan baxshay. Soomaaliyay waxaan u sheegayaa maaha edabdarana, maa fadeexana, maa saqajaanimada Itixaad baan sheegaya. Waxaa meheriyey Sheekh Dirir baa meheriyey. Anoo la hadlaaya oo Ramadaankan ku jirna wacaya oo la ehele walaalayaalo waarkay la tashaday, oggolaadeen, duceeyeen, diyaar ah keliya in las arka keliya aan wallaahi alladii laa ilaaha khayru. Waxaan ka hadlayana waxa weye carruurtayda waddan gaalo uma rabo, walaalayaalo, waddan muslim baan u rabaa, gaala anaa raba inaan ka cararo bas. Idaa ataakum man tardawna diinan wa khuluqa fazawijuuh. Tayiba waayahay de, laakiin waddan gaala iyo waddan muslim iyo waa la kala fog yahay iyo xuquuq baa jirta iyo maxa gabadhaydan halkan waan keeni karaa Maraykan right now, haddaan keeni karaa, hadda ayadoo laqabaan keeni karaa gabadhaydan halkan inta u dacwoodo bas DNA ga laga qaadaya waa la keenaya ayada iyo wiilka baa dilaa gudmaaya. Si kastaba ha ahaatee maba diidinba dirir ala waa ictisaam adduunka waa isqabsa telefoonna ala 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 dhag waaba la meersaday baa dilaa gudmaaya. Sharcigee lagu meersaday? Maya, ninkan waana meermeeriyey haddii waa been cad. Nacam, gabadhii la diido oo aabbuhu diido oo nin ahludiinah oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh yaa aabbihii diido, wilaayadii waxay ku wareegaysaa walaalkeed bay ku wareegaysaa. Sharci darro, sharci la'aan buu ugu diiday. Ila alakh bay ila aljad, awowgay ku wareegaysaa marka hore. Wiilka gabadha awowgeed bay ku wareegaysaa, yani aabbaheed aabbihii, yani ila aljad awowgay ku wareegaysaa wilaayadii. Hadduu awowgii diido, ila alakhi baa loo imaanayaa, gabadha walaalkeed. Waxaa loo imaanayaa haddii walaalkeedna diido, ila alcam, adeerkeed baa loo imaanayaa. Adeerkeedna hadduu diido, waxaa loo imaanayaa ilaa ibni alcam, ila adeerkii. Wahaakadaa. Wax haddii la waayo ehel waa gabadhaas. Assultaanu waliyun man laa waliya lah. Qaadiga maxkamadda islaamka Hargeysa markaa ka bacdi dee qaadigeenna Sheekh Dirira dee bay markaa u imaanaysaa. Laakiin anigiyo nool shog shog haddii Ilahay kudmaya waa beentii oo kale. Marka sheekada tan ay wadaan Gabooye Soomaaliyana waa ay ka jirtaa. Gabadhii meherkii baan dhigay, waana ku duceeyey wiilkii, maasha Allah, hadda aroos buu ku jira. Ilaahu isu barakee, Ilaahu isu barakee, Ilaahu rabbi awlaad saalixiinana kala siiya haddii Ilahay kudmaayo. Yacni waxyaalaha foolxumada ay sameeyeen, adeerkay baa halkaan la keenay, aniga ma ogiyo. Waxaa la gurigaan baa ku diyaarshay salimay xaafad kalaa lagu dhigaaya. Saan waa dhigay allabarigii iyo wixii iyo qarashka. Saa ninkay soo wakiishaan baaba gaf ii gembiyey haddii Ilahay kudmaayo. Saan anoo forjaysan ya Allah ku meeriyey fiirshaya. Saa ilaa iyo hadda wiilkii intay soo wacay, adeer assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wallaahi busay odhan bal 10 halaadoo geeloo la bixiya iska daa, bal qori la bixiya iska daa, Soomaaliya anaa bixiyaan kuri arooska dhigay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intay soo wacay, "Adeer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waan raaxaystay, si fiican baan u qabowsaday, iimaankii baa ii qabo. "Adeer, assalaamu calaykum, cammi alxabiib." Ana Carab iyo cajam baa annagu waa u khidmaynaa, adeer gacali. Muusa gabar guursanaya, markaasuu shuruud ka dhigaya, leeyahay inaad yacni ثمانية xijaj qowsaar ii noqo, 8 sano ii noqo, 8 sano. Fain atmamta cashran fa min cindik. 10 sano haddaad maaragtay dhammaystirto, qowsaar ii noqotid, adeer, waa xaggaaga. Waaryaare, waar dhaqan waxa dadkaanu ictisaam dhaqan male, male dhaqan. Ururkaasaa wiilkii aabbayo hooyo u noqonaya maba yaqaanaba ninkii gabadha dhalay xataa assalaamu calaykum. Waar annagaa diyaar xataa inaan gabdhaha annaga ku biilno, sidii Xaaji Dabcasar business u furno, laakiin dhaqankii baa laga tagay. Dhaqan male Soomaaliya haddii Ilahay kudmaayo. Qisaan gabooyaan usu noqo. Taa waxaan u sheegay tusaale iyo madhabta Sheekh Diriir inay tahay madhab xun oo dhaqan xun inay tahay haddii Ilahay kudmaayo. Haddii marka waxay u wareegaysaa awowga, haddii awowgu diido waxay u wareegaysaa walaalka, walaalku hadduu diido adeerka, adeerku hadduu diido ina adeerka, kulligood hadday diidaan, yabxath imra'atan ukhraa. Culammadu waxay dheheen haweenay kaluu raadsanaya, maaha inuu xooga hayo, maaha inuu xooga hayo. Qisaatan hadda xadiidkaan akhriyo oo ah gabadhii aan weli lahayn oo weligeedu uusan joogin, haddii Ilaahay ku idmahayo, asultaanu waliyu man laa waliya la, qaadiga maxkamaddaa meerinaya. Taas waa baab kale, waa gabadhii la waayay weligeedi. Laakiin hadday diidaan, yabxath imra'atan ukhraa, haweenay kale waa inuu doonto, ka tago, bannaanka maro. Maaha inuu xoogo, maaha inuu xoogo, xaaraam weeye. Kulligood hadday diidaan bannaanka waa inuu ka maro. Yabxath imra'atan ukhraa. Sukeena kutubta soo furta, kulligiin soo furta kutubta oo dhan soo furta haddii Ilahay kudma. Kulligiin ictisaama uu sukeena kutubta sukeena. Haddii aabbihii diido oo awowgii diido oo wiilkii diido oo adeerkii diido oo in adeerkii diido, haweenay kaluu raadsanaya, lama xoogayo haddii Ilahay kudmaayo. Masaladii baan gelaynaa marka haddii Ilahay kudmaayo. Azawaaju biduuni weliy. Dee gabooyaa yidhi culummo Allah ha afka furtay dhaheen. Adeer gacaliye, aniga Sheekh Dirir dee aniga igama culumaysna haddii Ilahay ku idmaayo. Igama culumaysna Dirir aniga haddii Ilahay ku idmaayo, igama culumaysna haddii Ilahay ku idmaayo. Qaala Allahu qaala rasuuluhu baan u hayaa Dirir haddii Ilahay ku idmaayo. Iska mehernay gabdhaha Soomaaliyeed. Laa yajuuzu limra'atin muslimatin an tuzawija nafsaha mutlaqan. Haweenay inay nin guursato weli la'aan ilaa bilweliy ma bannaana. Waxaan masaafada loo yaqaano, waxaan khudbasirada loo yaqaano, waxaan azawajtuka zawijiinii nafsaka binafsik ama zawajtuk nafsii binafsik, anaa isu kaa guuriyey, xaaraam weeye, waana bakti haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay daliishadaan Abu Xaniifa, Abu Xaniifa raximahu Allahu tacaala kalaamkiisa oo ah fi jawaazi lilmar'ati an tuzawija nafsaha qiyaasan minhu cala annahu yajuuzu lilmar'ati an tastagilla fi caqdi albayci waashara. Abu Xaniifa qiyaas la yimid, imaamka Abu Xaniifa ad garanaysaan, yaa qiyaas la yimid, ya qiyaas buu la yimid oo ah haweenayda waxaa u bannaan trade and business marka lagu jiro, beec washaraa, marka waxna la gadanayo, waxna la iibsanayo, waxna la gadanayo, ama aad iibinaysid ama soo gadanaysid, tradekaa kuu bannaan inaad wax business aad geshid haddii Ilahay ku idmaayo. Oo haweentu ay iyadu heshiiska ganacsigaas ay geli karto. Haweenka waa u bannaanta, haweenayda waxaa u bannaan inay heshiis ganacsi geli karto. Marka qiyaasan calaa dalika, ayadoo based on that laga qiyaas qaadanayo, waxaa bannaan buu Abu Xaniifa uu u fatwooday in ayaduna ay isguurin karto. Laakiin waa qiyaas. Laakiin qiyaaskaasi cinda culamaa'i alusuul, culamada usuulka, usuul fiqiga, waxay ku magacaabaan yusamuunahu bilqiyaas alfaasid. Waxaa loo yaqaanaa qiyaasta the invalid qiyaas, ama qiyaasta aan saxiixa ahayn ama validka ahayn ama faasidka ah, oo haddii Ilahay kudma saxda aan ahayn haddii Ilahay kudmaayo. Liannahu maa buniya cala albaatili fahuwa baatil. Wixii baatil lagu dhiso waa baatil haddii Ilahay kudmaayo. Marka qiyaaska caynkana waa faasid, liannahu qiyaasun maca annas, waa qiyaas ka hor imaanaya Ilaahay qur'aankiisii.
Kalaamka Ilahay ka hor imaanaya waa qiyaas ka hor imaanaya sunnatu maca sunna, sunnadii rasuulkeenna ka hor imaanaya calayhi salaatu wasalaam. والنص ثابت صريح في القرآن وصحيح في السنة. Nas baa yaal halkan, qur'aan baa yaal halkan, aayad qur'aana oo mawduucan ka hadashay oo kala caddaysay waxa ka bannaan iyo waxaan ka bannaanayn ayaa taalla. Xadiid rasuul baa halkan yaala saxiixa. There is no qiyaas. Qiyaas la yidhahdo meeshaan marka haddii la kudmaayo ma taallo. Taas marka waa baatil. Marka Abu Xaniifa qowlkiisaas waa baatil, maxaa yeelay wuxuu baatil ku yahay qiyaas maca nas. Qaala Allahu tacaala, waa kana aayaddii Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Gabooyow dhegayso, fankixuuhunna biidni eesh? Ahlihinna. Ku guursada idanka ehelkeed, gabadha ku guursada, haweenka ku guursada haddii Ilaahay ku idmahayo, idanka ehelkeed ku guursada. Raalli hadaya, dad baa iisoo diray message an. Marka idanka ehelkeed ku guursada haddii Ilahay ku idmahayo, idanka ehelkeed ku guursada. Soo Ilahay ma dhihin fankixuuhunna, marry them with the permission of their guardian, with the permission of their parents, with the permission of their guardian? War ku guursada, luqadee ku hadalsan haddii Ilahay ku idmaayo, ku guursada haddii Ilahay ku idmaayo idanka ehelkooda haddii Ilahay ku idmaayo. Marka aayaddaas madan dhacday fankixuuhunna, gabooyow ma ku dhacday sheekadaas? Biidni ahlihinna. Isaaq qaydan qaado gabooyow, waa lasla dhuuntay iyo cagaaran baa la aaday iyo madhabtii Sheekh Diriir baan qaadanay iyo waxaasi baatil wey haddii Ilahay ku idmaayo, baatil wey. Sheekh Dirir iyo Ictisaam annaga ohinoo keenaad argacali haddii Ilahay ku idmaayo. Been nagu been abuurteen, halka cadna dhaceen haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa baatil haddii Ilahay ku idmaayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaana, aayadda dhegayso gabooye, si fiican u dhegayso aayadda Qur-aanka. I know idinkaa codsaday gabooyow. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falaa tacduluuhunna, ay laa tamnicuuhunna an yankixna azwaajahum idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Yaa lala hadlayaa? Ha u diidinina, ha ka mancinina, ha ka hor istaagina gabdhaha inay guursadaan nimankoodii hadday raalli isu noqdaan dhexdoodii, iyagoo wanaag isugu noqdaan. Ha u diidina nimankooda. Yaa lala hadlayaa? Liawliyaa'i alumuur, liawliyaa'i annisaa, aabbayaalkii gabdhaha dhalay baa lala hadlayaa. Haweenkan ha u diidinina raggooda hadday israbaan oo raalli isu yihiin. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacala ha u diidinina. Waliyu lmar'ati baa lala hadlayaa, the guardian. Gabooye waxaa lala hadlay Isaaq baa lala hadlay. Isaaq ka idan qaado. Marka aayaddan sababu nuzuul bay yidhahdeen walaalayaal. Sababu nuzuulkeeduna waxay ahayd nin saxaabiya ayaa walaalayaal gabadhiisii Micqal ibna Yasaar ayaa gabadhiisii guuriyey. Gabadhiisii buu guuriyey. Nin saxaabiya oo ansaar ayuu u guuriyey. Gabadhii buu soo furay. Gabadhii waxay u soo noqotay Micqal ibna Yasaar. Waa walaashi, ogow yaa walaashi weeye. Micqal ibna Yasaar walaashiis yaa uu nin saxaabiya u guuriyey, wuu soo furay. Markaasuu inta ka daba yimid uu yidhi: gabadhii baan rabaa. Si u diiday, wuxuuna ku yidhi: afrashtuka, hor waa kuu firaashay, yacni waa kuu guuriyey, wa akramtuka, waana ku karaameeyey, waadna ii soo furtay, kuu guurin maayo, kumana sinaayo. Markaas halkaas ay sheekadu marayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey: falaa tacduluuhunna aswaajahum, yacni ha u diidinina, ha ka mancinina, ha u diidinina. Yaa lala hadlaya? Micqal ibna Yasaar. Micqal baa lala hadlaya. Ha u diidinina haweenka raggooda, ha u diidinina idaa taraadaw baynahum bilmacruuf.
لما قرأ النبي صلى الله عليه وسلم الآية إلى معقل بن يسار رد معقل أخته إلى زوجها. Markii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam aayaddii Micqal ibna Yasaar ku dul akhriyey, ha u diidinina haweenka nimankooda, ha u diidinina, ayuu soo celiyey oo ninkeedii zawjkeedii u celiyey, liannahum kaanuu waqaafiin calaa kitaab illah wa kaanuu waqaafiin calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahaayeen kuwo dul istaaga qur'aanku celiyo, sunnadu celiso. Hadday maqlaan yaa ayuha aladiina aamanuu, hadday maqlaan waxaan waa xalaal iyo waxaan waa xaraan, horay ka istaagi jiray. Ayagoo khamrada cabbaya, saa u cabbaya, yaa Ilaahay leeyahay: fahal antum muntahuun? Ma ka joogsanaysaan? Ma ka haraysaan? Ma iska daynaysaan? Ma ka reebtoomaysaan? Say leeyihiin: intahaynaa, intahaynaa, waa joojinnay, waa joojinnay, waa iska dheefnay, waa xaaraan ka. Markaasaa waadiyo waadiyo khamraa ay noqonaysaa magaaladii, magaaladiiba waadiyo khamraa saa u daadanayaan haddii Ilahay kudmaayo. Aaway maanta alwaqaafiina calaa kitaab illaah? Ma ictisaam baa kaa yeelaya? Been. Ma suufiyaa kaa yeelaysa? Been. Ma waxaa kaa yeelaysa haddii la alikhwaan almuslimiin, Damuljadiid, kursi raadis ah iga kac kursiga miyaa kaaga haraysa? Ma Al-Shabaab dhiigga muslimka xalaysta kaaga haraya baa istaagaya kitaabka Ilaah iyo sunnada ku qancaya? Altakfiir miyaa ku qancaya? Alkhawaarij alsaariquun bilxaq, niman kala baxay alsaadiquuna bilxaq miyaa kaa yeelaya? Alqur'aaniya miyaa kaa yeelaysa? Kulluhum fajara weyr haddii Ilahay kudmi walaalayaal, waana fasaqa diinta Ilaahay ku ciyaaray, diinta Ilaahay dadka lugooyey. Maantay ummadda Soomaaliyeed, maantay ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo qaxa iyo rafaadka iyo burburka ku dhacay wadaad xumaa sabab u ah. Waa hanti wadaag ninkaani, wadaad buu necab yahay, haa ilaymow wadaad xume yaa u sabab haddii Ilahay kudmaayo. Ninkii gabiyay wuxuu yidhi: wahal afsada addiina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinta ma cid kalaa fasaadisay? Waxaa fasaadiyey qabqabla xun, qabyaaladaysta xun, waxaa fasaadiya diinta hogaamiye xun, waxaa fasaad oday dhaqameed xun, waxaa fasaad urur diimeed koox oo maarata qabqablihiisa xun baa fasaadiyey, iyo wadaadda xumayaal, wadaadda xumayaal, ruhbaana, suufiyaa, fajaraa, khawaarija, Damuljadiida, diinta Ilaahay ku ciyaarayna wareershay, shareeco islaama nagu khalday, maalkii xoolaha muslimiinta xaaraan ku aruursaday. Waa bisha Ramadaan, bishii masaakiinta maa, waa bisha jeebab kala buuxsada weeyaan haddii Ilahay kudmaayo. Maaha bisha aytaamta, maaha bisha fuqarada, maaha bisha agoonta, maaha bisha armalada iyo maarata hooyada rafaadsan, maaha kuwa dal iyo dibadba ku rafaadsan. Waa bisha milyanada uu ku xisaabtamo tuugga suufiga, tuugga haddii Ilahay kudmaayo ictisaamka, tuugga haddii Ilahay kudmaayo Damuljad ikhwaanka, tuugga takfiirka, khawaarijka, al-shabaabka. Waa bisha ay ku xisaab, waa bishii qur'aanka iyo naxariista iyo masaakiinta weeye. Nabigeennu ugu deeqsi badnaa, masaakiinta la quudin jiray, la dhargi jiray, la farxi jiray. Ma maqlaysa? Kurida, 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 meelay aadayna ma taqaanid. Ilaahay waa idinla xisaabtamaya, wadaad xumow. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay aakhiru zamanka xilligan oo kale inay badanayaan quraa. Alla qur'aan badan ayaa inka qur'aan badan, laakiin waxaa yaraanaysa fuqahada buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa min calaamaati saaca. Munaafiqiinta ayaa quraa ah, kuwa quraada waa kuwa ugu munaafiqsan, sida uu noo sheegay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Munaafiqiinta ugu qur'aan badan haddii Ilahay ku idmahayo, laakiin fuqahadaa yar. Wuxuu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qaado oo dadka xabadkooda kama saaro, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmigii buu qaadaa, wuxuuna ku qaadaa geerida culummada, geerida culummada, geerida culummada. Culummadii waa dhammaatay. Markaasaa nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa dadkii waxay samaysanayaan ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadkii waxay samaysanayaan madax culimo wadaadda weekayaal kaa ballaada raa oo juhaala, haddii Ilahay kudmaayo. Fa su'iluu, markaasaa wax la weydiiy: shiikhow ka warran, haddii Ilahay kudmaayo, shiikhow ka warran, waxaan shiikhow ii warran, cilmi ma leh. Faaftow bigayri cilmin, markaasay cilmi la'aan jawaabeen oo dadkii aafeeyeen. Isqarxiya, isdila, xoolahoodu waa idiin bannaantahay, dadka xoolaha ka aruuriya, waxaad ka aruurisaanne waalcaamiliina calayha. Ha dadka zakada soo aruuriya waxaa u bannaan inay xoolaha wixii shaqadooda ah ka qaataan, idinkuna xoolahoo dhan cuna haddii Ilahay kudma dalab siiya haddii Ilahay kudmaayo. Markaasaa la weydiiyey Faaftow bigayri cilmin, jaahilnimay ku jawaabeen, cilmi darray ku jawaabeen. Fadalluu wa adalluu, ummadiibay dadkiibay lumiyeen, iyagiina waa baadiyoobeen, ummaddiina waa baadiyeeyeen. Maanta wiilkaas qarxinaya nin jaahila u fatwooday, nin jaahila u fatwooday, yidhi jannatu jannaati cadnin tajrii min taxtiha alanhaar baad galaysaaye isqarxi. Nin baa ku yidhi adilaag jaahila, haddii Ilaahay kudmaayo. Nin Xasaan miyaa la dhahaa doqonka Ogaadeen? Haddii Ilaahay kudmaayo orad isqarxi, haddii Ilaahay kudmaayo, haddii Ilaahay kudmaayo. Nairobi fadhiyaa, mugaalada isku qarxiya hadduu janno raba Xasaan, mugaalada isku qarxiya Xasaan, Sheekh Xasaan bay dhaheen, yaa doqonka Ogaadeen. Muu kukaayada isku qarxiyo, halkaasay jannadii ka shidantaa ka dhowdahay. Waa luqadii ciyaalka xaafadda, xaggay ka shidantaa haddii Ilaahay kudmaayo. Xasaanow, jannadii xaggay ka shidan tahay, kukaayaday ka shidantahay, isku qarxi. Ahl alawthaan bay ka tegayaan buu rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Muslimiintana waa gowracayaan oo waa dilayaan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alkhawaarij muslimiinta waa gowracayaan. Ahlul awthaan kuwa sanamyada iyo gaalnimada gaalada ahne haddii Ilahay kudmaayo waxaa weeye waa ka tegayaan oo waa la nool yihiinoo waa kuwan Maraykanka ku wada nool haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa weeyaan marka walaalayaal, Soomaaliya waxay ka aafowday waa wadaad xume. Culummadu markay hallowdo waa la hallaabay. Waxaa laynooga baahan yahay marka walaalayaal Ilaahay inaynu ka cabsanno oo la raadiyo culummada rabbaaniyiinta ah. Anu koofiyad waa soo gashan karaa haddii Ilahay kudmaayo, koofiyad waa kuu soo gashan karaa adeer gacal iyo waa la isu xirtay koofiyadda haddii Ilahay kudmaayo. Ninkii gabyay wuxuu yidhi yalbasu lisiyaasati alfa lubsin, siyaasadda kun labis buu u xiranayaa buu yidhi. Waa ninkaa wadaadka hore magaalka haddii Ilahay kudmaayo. Fa cinda almuslimiina yucaddu minhumu, muslimiinta markuu dhex joogo, waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa, waa muslimiin mu'miniin weeye, waa lagu tirinaya qaybtooday rabaan, waa amiiru lmu'miniin, waa sheekhi sharafta lahaa. Wa fii Baariisa taxsabuhu faranji, laakiin magaalada Baariis markuu joogo, sheekh waa ku salaamay, asalaamu calaykum, magaalada Baariis markuu joogo waa Faransiis buu ku hadlayaa haddii Ilahay gudbaayo. Boston markuu joogo shiikhii sharafta lahaa. London markuu joogo Washington DC, hi, how are you, what is going on? Waa ku cayaaraynay muna ciyaalkan yararka ah iyo shareecadan ku khaladnay, kursi baan ku awrkacsanaynay, waa ku cayaaraynay. Markaasay dadkii diinta nacsiiyeen, sida diinta loo taageersanaa, shareecada islaamka loo rabay ilaa 91, ilaa dagaaladii Gedo, dagaaladii ay geliyeen Araare, dagaaladii Boosaaso, dagaaladii haddii la kudmaayo maxaakimta, dagaaladii qabqablayaalka, dagaaladii Xamar 6da bilood, kulli shareeca islaam bay dadku rabeen haddii la kudmaayo. Waa la shiikhuyaasha sharafta leh intaa khiyaanay ku wada jireen, meel walba dadkay lugeynahayeen. Kii gobolka Gada ciyaalka geliyey dagaalka waa kan Janan loo yaqaano Amxaarada, waa ninkii haysay the top, ninkii ugu sarreeyey gaashaandhiga itixaadka gobolka Gada ninka haysta weeye. Waa nin reer Axmed, waa kana Homeland Security Jubbaland haysta. Amxaaradu halow soo garaac, BMka xagga ku ride, xagga la dhaca, la dhaca, xagga u gala, hoos u dhig, kor u dhig, dalaf xagga u gala, iyadoo dhallinyaradii la laynahayo yuu dalaq yidhi. Amxaar buu noqday, sarkaal saruu noqday haddii Ilahay kudma dallaacaad siiyeen barbar barba, haddii Ilahay kudmaayo Doolow loo dhiibay, kabacdina waaba kanba haddii Ilahay kudmaayo gobolka Gadaa Amxaara saaga xukunta. Shalay itixaad buu ku ahaa. Sheekh Axmed Madoobe isaga inoo daaya, madaxweynaheena sharafta la weeye, nin wadaniya weeye, wadanimadan ku jeclaanu Sheekh Axmed. Waxbaa xoogaa ku jira, waxbaa celinaya Sheekh Axmed. Sheekh Axmed waxbaa waa nin laga adkaado, la qabtay, waa la qabtay ninka aan dhahno Al-Shabaab la geeyey, waa la soo daaweeyey, dee waa nin maxbuus oo la haysto. Xagga iga dhig Sheekh Axmed Madoobe. Waa ay qancisay hadalkiisii London uu yidhi haddii Ilahay kudmaayo federaal wax la yidhahdee ka kac haddii Ilahay kudmaayo, sheekh sharafta leh haddii Ilahay kudmaayo. Sheekhu haddii Ilahay kudmaayo ii daaya, haddii Ilahay kudmaayo. Waana idinka iyo carruurtiinuna carro gaala ka soo kucu yidhi, sida nimanka halkan jooga oo ictisaamka oo gaalada dhex dega, dhex dega ka dhanaano ma ahay, waar soo kucu yidhi. Maxaa yeelay sheikhu wuxuu og yahay alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha, arladu soo waasic maaha maad u soo haajirtaan. Ilaahay daciifnimo nooma ogola, maskiinnimo nooma ogola. Gabadhaadii baa guriga soo galaysa, boyfriend bay keensanaysaa, markaasaadan la hadli karin, markaasay booliska ku wacaysaa, saa lagu leeyahay this her guest, waa martideedii, what's wrong with you, maxaa kaa qaldan? Mar dambe haddaad la hadashid. Meeqa gabdhood baa halkan xaafadaha kan laga kaxaystay ayadoo gabar yara 13, 12 wacday, boyfriend raacday, gaaladu haysataa maanta haddii Ilahay kudmaayo juq looma dhihi karo. Alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha, Ilaahay daciifnimadaas nooma ogola. Meeqa waalid baa carruurtoodii laga qaatay Yurub meesha kasta. Alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam. Adeer ma ahi anugu culummada ku sheega dad kale dhista meesha dega. Hijradu waajib bay aniga iyo adigaba ku tahay, waajib bay nugu.
Tahay waajib bay nugu tahay. Ninkii diidana jahannamo, fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Nacam, aayaaddan culammada waa deliisanayaan. Xadiid baa jiraan gaala iyo muslim laa tataraa, ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna dhahranay almushrikiin. Anigu beri baan ka ahay nin kastoo muslim oo gaala dhex dega, baa yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Yacni laa tataraa naaru, dabkoodu isma arko. Nacam, culammada qaar baa xadiidyadatan daciifinaya ama xasana, Sheekh Albani oo kale dhahay, laakiin Sheekh Muqbil ma Xasan buu leeyahay Albani, laakiin Sheekh Muqbil waa daciifinaya raximahullah. Albanina wuxuu ahaa muxadith hada alcasr, Allah u naxariistay, casriga hadda la joogay, zamankan hadda la joogay, sheikha ugu cilmiga badnaan cilmi alxadiid buu ahaa. Ahlulxadiidi hum ahlu nabiyi wain lam yasxabuu, waa ahl nabiga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa waa ahlulxadiid, alfirqa annaajiya, in lam yakunuu ahla xadiid falaa adri man humu. Saasay culimmadu dhihi jireen. Haddaysa ahlulxadiid ahayn alfirqa naajiya maba garanayo cidda ay yihiin. Ahlulxadiid sida Imaam Bukhaari iyo Axmed iyo raggii ragga haddaysa ahayn, culimmada diintaan u soo dadaalay haddaysa ahayn, dee garan mayno. Muqbilna wuxuu ahaa muxadith aljaziira alcarabiya. Sheekh Muqbil sheekhaygi buu ahaa, anugu aan soo hor fadhiistay, waxna ka soo bartay sheekhaygina haddii ilahay kudma, inkastoo aan gadaal ka saaqiday, Itixaad iyo Ictisaam iyo Suufiya xarbi ay geliyeen, aan xoogaa aan haddii Ilahay kudmahayo aan haddana boorka aan iska jafayo, haddii Ilahay kudmahayo aan xoogaa si noqdo, boolis noo waceen oo FBI noo waceen oo masaajidadii noo diideen oo carro gaala gumaysina badeen, haddii Ilahay kudmahayo aan khalkhalna geliyeen, haddana insha Allahu xaqii baan usoo noqonayna insha Allahu tacaala iyo diinta Ilahay. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan Sheekh Muqbil xadiidkan wuu daciifinaya, laakiin aayadda ayuu deliishan. Aayadda baa noo tala marka haddii Ilahay kudmahayo. Aan u soo noqono marka qisadii Gabooye. Marka laba aayadood soo ma ahayn? Fankixuuhunna biidni ahlihinna iyo falaa tacduluuhunna azwaaj an yankixna azwaajahum idaa taraadaw baynahum ish bilmacruuf. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu Micqal ibnu Yasaar ku dul akhriyey, gabadhii wuu soo celiyey, ninkeedii buuna u soo celiyey haddii Ilahay ku idmaayo. Imaam Abu Xaniifa oo dadka qaarkood ay deliishadaan waxaa khilaafay labadiisii arday oo la odhan jiray Moxamed ibn Abilxasan iyo haddii Ilahay ku idmaayo iyo Abi Yuusuf, oo ahaa labadii nin ee madhabta Abi Xaniifa aasaasay oo tiirarka u ahaa, ayaa khilaafay oo maaragtay qiyaas iyo nas isma garab istaagi karaan haddii Ilahay ku idmaayo. Laa qiyaasa maca nas, qiyaas iyo nas isma garab istaagi karaan. Aayad ba halkan taalla haddii Ilahay ku idmaayo iyo xadiidkii rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam. Imaam Shaafici oo Soomaalidu ay sheegato, Imaam Shaaficina waa garab mareene madhabtiisa ay sheegtaan, fankixuuhunna biidni ahlihinna, wuxuu leeyahay wa haadihi alaayatu, aayadda tani ku guursada iidanka ehelkood, wa asraxu aayatin fi alqur'aani alkariim, waa aayadda ugu cadday, ugu cadcad oo ugu cad, annahu laa nikaaxa ilaa biwaliy, nikaax ma jiro weli la'aantiisa haddii Ilahay ku idmaayo. Fankixuuhunna biidni ahlihinna, ku guursada with the permission of their parents, with the permission of their guardian, iidanka ehelkeed gabadha ku guurso. Gabooyow, ha la cararin, ha la cararin gabadha, ha la cararin, ha la cararin, ha la cararin. Adeer gacal iyo xaaraam weeye, ma bannaana. Wadaad xumayaalka kuu fatwooday waxaasne daaqadda idinka tuuran haddii Ilaahay ku idmahayo. Waana madhabta Ictisaam iyo Sheekh Dirir iyo shuyuukhda kaloo lamidka ee suufiyada iyo Ictisaam iyo Al-Shabaabka gabdhaha muslimiinta inta ridda ku sheega aabbayaalkood yah guursada haddii Ilahay ku idmahayo. Waryaa, waxaana ninkii koowaad ee dagaaladii Boosaaso ka hor yimid Itixaad. Waa kana Cali Muuse, wada waraysan kartaan. 91 Siyaad Barre qaxi, xabadii oo dhacaysa baan ogaadeen, baabuur dhacay la qaxay, baabuurta Daaroodka Hawiya gale ma bilqaysane. Qallaafaan uga degtay, Shilaabaan tegey, Caawduqa markaan tegay na laayeen oo haddana Caawduq ololaysa maanta. Ma Farmaaja kala celinaya haddii Ilahay kudmaayo? Lix qof baa ku dhimatay, dhowr iyo toban baa ku dhaawacantay. Waa xerayaashii barakacyaal, dadkii abaaraysnaa baa la laynhayaa. Amni male, amni male. Keliya in loo gaardiyay Mareexaan jecel yihiin. Jasi ii gaardi, dig digtaano jaalla madaxweyne, brr, beentaasay jecel yihiin Mareexaan haddii Ilahay kudmaayo. Xeradaas waxaa loo bixiyey boorar baa ku dheggan. Maxaa ku yaalla? Khayre ii geeye. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, hadda ma hadda iima fudud inaan soo saaro. Maxaa ku taalla? Khayre ii geeye bay ku dhigeen. Xataa Farmaajo inuusan waxtarayn bay ogaayeen. War Khayrow booro, war boorarka Khayra u dira, bilaahi calaykum, Khayre ii geeye.
Galmudug baa lagu sheegaa. Dhowr iyo 20 ciidan baa magaalada jooga. New Police baa jooga oo ciidana. Waxaa jooga kuwa Galmudug sheegta. Ninka waxaaba la sheegaya Galmudug inuu waa kuwa dilay haddii dadka geysay. Galmudug baa jooga oo New Police baa jooga oo kuwa sunna sheegta, Ilaahay sunnada garab mariyey oo Amxaaro ah oo maaragtay beesha Cayr ay ku shaqaysato haddii laag baa jooga, haddii laag kudmaayo. Oo waxaa jooga ciidamo haddii laag Baxawaadle la yidhahdo, beesha Baxawaadle waa Hawiya oo reer Koshin baa jooga. Haddii laag ciidamo ay leeyihin nimankaa ba Hawiya la isku dhahaa, Hawiya dhalay sagaalkaas reer Diini, Hawiya dhalay. Mareexaan waa Hawiya haddii laag kudmaayo. Waxba bayaan lagu sheega Hawiya nahay. Oo waxaa jooga ciidamo Puntland taageersan oo wardhaca haddii Ilahay kudmaayo. Oo waxaa jooga kuwo haddii Ilahay kudmaayo Ceeli baa jooga, oo ciidamo Wardhaceed baa jooga, oo ciidamo waxaa jooga Reesiya Xuseen baa jooga, oo waxaa jooga kuwo Hawraarsama, ciidamo iska wada horjeeda. Farmaajo wuxuu awoodaa amar keliya inuu bixiyo oo dhan magaalada tan ha laga saara ciidamada, maamulna ha loo dhiso. Khayrana waa awoodaa. Kuwaan Galmudug maanta annagu waa ka qaylinay, waana ka naxnay, waana cambaaraynay. Deegaanka Saaxa saddex Hawiye ah baa lagu dilay haddii Ilahay kudmaayo, oo ay dileen ciidamada tan haddii Ilahay kudmaayo Ina Ilay uu dilay, oo wax Etoobiya la yidhahda is jira Soomaali Ilaahay ku saliday. Ina Ilay masaakiinta uu laynahayo, Hawiye iska cayrsanahayo, iska laynahayo, Daarood uu ku soo tafay. Aad baan uga xumaa dilaa gudmaayo. Kuwii Daaroodka aana ay caqli aysan lahayn, kuwii Hawiyana caqli aysan lahayn, Soomaaliya ay ku midowda maantay oo cadowgooda ay arkaan oo aan ilmaynayno, aan leenahay: war Hawiyow, war Daaroodow, war Isaaqow, war Diray, war Raxanweyney, war Jareer iyo Jilaaca, war magiciin jir, war wallaahi baan Soomaaliyay Etoobiya iyo Kenya in kala jeclayn, war wallaahi baan cadowga cad iyo ka madow in kala jeclayna. Midooba Uganda iyo wallahi is kala jeclayn. War midow, war ka bax waxa kan halkaanay la fadhiyaan annagoo reebana maqaamkii Banaadir. Ilaahay maqaamka adduunya ka aakhirada maxaan dhahaa? Waa markaan idin habaari jiray, waa idiin duceeyey. Iimaanka Allah idinku sugo, barwaaqa Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin nimceeyo Hawiyow, Ilaahay xishoodka ha idin siiyo. Muqdisho waa caasimadii shanta Soomaaliya. Hagaagga iyo nabadda iyo barwaaqada iyo kala dambaynta Muqdishona waa Soomaaliya midnimadeedii. Magiciin jir, Ilaahay guul ha idin siiyo Hawiyow. Maqaamka iyo waxaanaad ku noqnoqonaysaan inta ka gudubtaan, ummadda Soomaaliyeed horay u dhiga, ummadda Soomaaliyeed walaaleeya, ka gudba waxa kan. Dowladdu idinka idiin dhalatay, lacagtii Xamar bay taallaa, lacagtii dowladdu waa Xamar, bangiyadii waa Xamar, shaqooyinkii waa Xamar, ayrabaradii waa Xamar, jaamacadihii waa Xamar, deeqdii adduunku waa Xamar, war wax walba waa Xamar. War ittaquu Llaha tabaaraka wa tacaala, war Ilaahay ka cabsada Hawiyow. Soomaali idinka idiin xayiran tahay, ha keenina in maaragtay Soomaali googo'do oo maaragtay Somaliland go'do oo Puntland go'do oo Jubbaland go'do oo maaragtay Aljaziira iyo Afgooye idinka go'aan. Hawiyow, ha keenina. Hawiyow, meel dheer ka fakara. Hawiyow, idinka ah Soomaali maanta waa idinka. Farmaajo waa shaksi idin ka mida, wiilkiin iyo seedigiina haddii Ilahay gudmaayo. Oo wallaahi mid madaxweyne oo Daarooda inkaga fiican anigaba haatee wallaahi bina helayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa ninkaa dayacay hooyadii iyo aabbihii iyo caabudu waa qotaa ololaysa. Waa reer Dalal, nin reer Dalala weeye, wataa reer Dalal haddii Ilahay ku idmaayo, caabudu wataa ololaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaana ku doobinahayaa jifadiisa reer Dalal baa ku doobin, gacmuhu ka jari karaa si wiilkii gacma gooye Erfax Dheer la ohan jiray ee Reesiya Xuseen ee gacmaha ka jari jiray Mareexaan hu samayn karaa, ma raba laakiin jaalla madaxweyne, jaalla Farmaajo, digtaanow, saasuu rabaa. Gonjeex muxuu qabtay? Digtaanow kaliyuu rabaa. Shirdoon wiilkay Khuriya Hawiya u bixiyeen, digtaanow kaliyuu rabaa. Muxuu qabtay? Muxuu qabtay haddii Ilaahay ku idmahayo? Yuulka xiiran halkaas xabadka waa ku gusitay, waa kulligood waa reer Diiniye. Sheekh Cali Diin muxuu qabtay? Waxba. War waxaan beenta ah, kursiga beenbeenta ah nala ku kacsanayo, waxaas annagu waa soo dhaafnay. Wallaahi waxaan la qaylinahayo inaysan Farmaajo jacayl ee waa Soomaali jacayl, waa Hawiye jacayl, waa Xamar nabad noqota, waa Soomaali midowda, waa Soomaali guulaysa, waa cadowgeenna waan ka adkaano. U soo noqo Gabooye. Gabooyow, garima ku gashaa? Qaala annabiyu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, iyo dirirow iyo xerta diriray iyo suufiyoy iyo ictisaamow, laa nikaaxa ila biwaliy. There is no marriage, there is no nikah without wali, without the guardian. Nikaax ma jiro weli la'aantiis. Nabiyullaahi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, gabar Isaaqa oo sharaf leh oo nasaba ayaad la cararteen oo gurigeedii joogta, aabbaheed joogta, markaasaad kudeen, arrumiseen, farax xumayseen, ka sinaysateen, uurayseen, wacal uurka u geliseen. Haye, kabacdina Gabooyaa la yasayleedin haddii Ilahay kudmaayo. Gabooyaa la xaqiray. Xaggee lagu xaqiray? Xaggee lagu xaqiray? Ismac yaa Gabooye, maqal, dhegayso.
ويقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: أيما امرأة نكحت، haweeney kasta oo la nikaaxsaday, نكحت isnikaaxisay, ama أو نكحت ama isnikaaxisay ama la nikaaxsaday, بغير إذن وليها, without the permission of her guardian, idankii weligeedii la'aantiis, idankii ayadoon ruqsad iyo idan iyo ogolaansho laga haysan weligeedii, فنكاحها باطل، فنكاحها باطل، فنكاحها باطل. Nikaaxeedu waa invalid, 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 غير صحيح, sax maahan, waa baatil, waa baatil, waa baatil. Waryaara, war ninkii gabadhaada la cararay saban la dhac, war saban la dhac, war jajabi maahane, gafuurka ku dhufo, war halas garaaco, beerka laska garaaco haddii Ilahay kudmaayo. Waa ka xumay, laakiin gabadha in la jir dilo, I'm sorry. Gabar yar oo la sasabtay, gabdhaha Hargeysa iyo Xamar iyo Caabuwaq iyo Gedo iyo shanta Soomaaliya, raggii Soomaaliyeed waa ku cayaareen gabdhaheennii. Gabdhihii waa lagu cayaaray, saan idiin sheegay, 25 maana 30 gabdhood iyo muddo iyo sanad gudihii ku guursanayaa ninkii. Gabdhaha waa lagu cayaaray, baahi iyo faqri iyo cayr baa looga faa'iidaystay. Ragga Soomaaliyeed baa qaxiyey, ayagaa guryahoodii ka soo qaxiyey, ayagaa silic iyo saxariir baday, ayagaa gun ka dhigay, ayagaa rafgaajo baday. Sharaf bay ku noolaan lahayd maanta, tacliim iyo jaamacad iyo iskuul iyo aabe u shaqeeya, hooyo u shaqeeya, gurigeeda iyo cuskeeda ay ku jirto. Waqarna fii buyuutikum, guryihiina jooga. Maanta dariiqadaanay wareegayaan, kalaamyada Jamaican baa wata haddii Ilahay kudmaayo. Gabdhihii baa xumaaday. Yaa gurigeeda ka soo kiciyay ilaa Xamar soo cayrsanayay? Soo adiga maaha. Ilaa hadda dagaal raba sokay, soo adiga maaha Soomaaliyow? Soo adiga maaha haddii Ilahay kudmaayo? Soo adiga maaha waxa jabhadaha la kala baxay? SSDF, SNM, SUS, USC, USB, SNF, timar, kulligood Daarood iyo Hawiye cid walba la kala baxay haddii Ilahay kudmaayo. Soo maahan guryihiinii soo gubay, dadkiina soo qaxiyey? Nikaaxaas waa baatil. Dhagaysa xadiid kaloo ku yaala Saxiix Muslimka oo ay khalad u fahmeen, waaba kuwa cusub. Waxay ku leeyihin naagta garoobka ah. War bal gabadhii u kaadiya, gabadhii la garay, naagta garoobka ah hee, ayadaaba ismeerin karta oo waaba ismeerin karta haddii Ilahay kudmaayo. Waa been, been weeye. Wax weli la'aan garoob iyo gabarba wax weli la'aan la meersan karo ma jirto, xaaraam weeye. Qorigaaga cabayso jaal, war qoriga cabaysaan ku yidhi. Isaaq, Hawiye, Daarood, Dir, ninkii gabadhiisa harka cad la fulfuulo oo Xamar shiishadda lagu fulfuulo, jaamacadaha lagu fulfuulo oo laisla dego, been lagu ma qooto qootaysto, adeer qorigaaga cabayso, hala isgaraaca maaha, hala isjajabiyo. Xadiidkan dhegeyso, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: athayibu axaqu binafsiha min waliyiha waalbikru tusta'mar. Haweenta garoobka ah ee la soo guursaday, wax soo dhadhamisay, ee la soo furay, ragga taqaana, ragga taqaana yaa ayadaa xaq u leh oo inuu bixiyo weligeedu ayada uga xaq badan. Waalbikru tusta'mar, gabadha bikrada ahne waa laga amar dalbayaa. Wa idnuhaa sukuutuha, oggolaanshaheeduna waa aamuskeeda. Wa fii lafdin, lafdi kalene, sumaatuha, yacni samtuha, waa aamuskeeda. Aabba ninkaan ma ku siiyaa fiicanay? Aabba ninkaan, inankaan, aabba inankaan ma doonaysaa? Aabba inankaan ma rabtaa? Hadday tidhaahdo saas tidhaahdo, please, maxuu weye? Yes, I do weye. Ha aabba, I love him so much weye. Wa idnuha sumaatuha, ogolaanshaheedu waxaa weeyaan waa aamuskeeda. Aabe fiicanay, ninkaan ma kugu daraa? Hadday shib tiraahdo ama hoos hoos fiiriso oo haddii laa saas u buusto, hoos fiiriso, waa ogolahay. Aabe iga gaarsi wey haddii laa gudbaayo. Aabe iga gaarsi wey haddii laa gudbaayo. War intaa mayda dhacday, waa aabe iga gaarsi ninka. Wa idnuhaa sumaatuha. Laakiin naagtan haddii haweenaydan wax soo dhadhamisay ee ninka soo aragtay ee macaaniyarowga ninka soo aragtay, macaaniyarow qaar baa yaabaya marka macaaniyarow la dhaho. Naagtii nin baa naag furay, naagtii baa nin kala guursaday. Say tiri ninka kale, ninka cusub bay tiri, waa sida marada darafkeeda oo kaleeto, geedkiisu waaba tabarba ma leh bay tiri haddii Ilahay kudmaayo. Saa rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma midkii hore aad u xiisa, kii hore aad u xiisa qabtaa, kii hore miyaad u xiisa xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa aad dhadhamisid macaan yarowgiisa, wa yudiiqa cusaylatak, adigana macaan yarowgaaga u dhadhamiyo. Guurku waa macaan, waa malab, sweet bay ku leeyihin. Sweetka diintay ku jirtaa haddii Ilahay gudmaayo. Baby sweet bay ku leeyihin, diintay ku jirtaa sweet, macaanku waa kana xalaasha ku jira.
Ilaa aad dhadhamisid macaan yarowgiisa, adigu isaguna ku dhadhamiyo. Markaa ka bacdi yaad haddaad isfurtaan, yaad kii kale maaha inuu isku xalaaleeyey, caadi isu furtaan, laakiin horta ha ku dhadhamiyo. Haddaad caadi markaa isu furtaan, markaa ka bacdi odagaagii hore u jidboon kartaa, dhigi kartaa odagayga hore Ilahay uga gaarsiiye. Marka ataysul muxallal midka loo yaqaan, orgigan xalaaleeya, war hebel ii xalaale, meeqa nin baa inta nin yidhi xalaale guursaday, ka fuqi waayo, macaankii inta dhadhamiyey ku dhagay haddii laakiin haweenaydii. Marka waxaa weeyaan macaan weeye. Marka gabadha saasoo soo dhadhamisay tustamar, waa laga idan qaadanaya, waa laga ayada xaq u leh naftigeedii haddii Ilahay kudmaayo. Yacni ayada xaq u leh inay ninkan qaabisho oo aqbasho, tira guurka waa rabaa, waa ogolahay iyo diiday, yeelay iyo diiday, yeelay iyo diiday, ayada xaq u leh. Laakiin gabadha yarta ah haddii la weydiiyo oo ay aamusto, ay tiraahdo, horaa laga meerinaya haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa kuu soo hartay marka gabadhii garoobka ahayd, haddii aabbaheed uu meheriyo. Calayhi salaam, calayhi salaam walaala gacali, ahlan ahlan, maaj war waa warya, maasha Allah, adar gacali, war waa in salaamsatiin, war muwacantiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, shacabkii Soomaaliyeed, Maajid, maasha Allah, waa in salaamay gabdhihii, dumarkii, raggii, maasha Allah. Soomaali weyn halkaasay joogtaa haddii Ilahay kudmaayo. Xaafadda live baa looga dhegaysanaya haddii Ilahay, live baa looga dhegaysanaya. Waa in salaamay haddii Ilahay kudmaayo. Marka gabadha haddii Ilahay kudmahayo, maxaa nidhi? Gabadha yacni garoobka ah, haddii aabbaheed meheriyo asagoon ayadii ogolaansho ka haynin, xaq maxay u leedahay? An tarudda haada azawaaj, inay diiddo guurkaasay xaq u leedahay, inay fasakhdo, inay tidhahdo no bay xaq u leedahay haddii Ilahay kudmahayo. Daliil baan kuu sheegaya. Laqad habata fi saxiix Albukhaariy, xadiidkan wuxuu ku yaallaa fi saxiix Albukhaari, wa asaxu alkitaabi bacda kitaab illah, waa kitaabka ugu saxiixsan, ugu saxsan qur'aanka oo kalaamka Ilaahay ka bacdi. Qur'aaniya qaatalahum Allah, nimanka loo yaqaano ma ogola qur'aaniya, ma ogola, waa diideen. Wax yar igu shaqata. Qur'aaniya waa diideen, qur'aaniya waa diideen, qaala rasuulullaahi waa diideen. Hadda waa yahaye, salaada tukada Ilaahay yidhi, laba ragcadood subxi, afar ragcadood duhur, afar ragcadood casar, saddex ragcadood maqrib, saddex afar cishaa, xaggee ku taallaa? Ma qur-aankay ku taallaa? Maayo. Xaggee ku taallaa? Sunnaday ku taallaa. See u diidi kartaa marka sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam? Waxaanu marka diin ma haystaan, walaalayaal. Zakada Ilaahay wa aatu zakaatu yidhi, zakada sida loo bixiyo xaggee ku taallaa? Sunnaday ku taallaa. Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, see loo xajinayaa? Khuduu cannii manaasikakum, sunnaday ku taallaa sida loo xajinayo calayhi salaatu wasalaam. Idan fi saxiixi Albukhaari xadiidkan buu ku yaalla ana Khansaa binti Khidaam, gabadha la yidhahdo Khansaa, ayaa atat annabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeennay u timid, waxayna ahayd gabar garooba. Waqad zawajahaa abuuha, aabbaheed baana guuriyey, ragman canhaa, khasab buu ugu guuriyey, ayadoon raalli ka ahayn baa aabbaheed guuriyey. Khansaa ayaa aabbaheed guuriyey. Fafasakha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa nikaaxaas fasakhay, waxba kama jiraan, baatil weeye. Idan gabadha garoobka ah waa laga idan qaadanayaa, tustaamar yaa garoobka haddii Ilaahay ku idmaayo layska guursan maayo weli la'aan, weli la'aan lama guursanahayo, weligeedii baa laga dalbaya, laakiin ayadaa la weydiinayaa, hebla bal ka waran, ma lagu guuriya haddii Ilahay ku idmaayo? Garoobay midda garoobkaa hadday soo istaagto tidhaahdo ma rabo, lama khasbi karo. Maxaa daliilku? Waa fi saxiix Albukhaari, gabadhii Khansa ayaa aabbaheed guuriyey ayadoon raalli ka ahayn, khasab baa lagu guuriyey. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa fasakhay, waa ka fasakhay, waxna kama jiraan. Marka ogsoonaada marka saas haddii Ilahay ku idmaayo, gabadha la guuriyo idanka weliga la'aantiis guurkaasi waa zino. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, dhegaysta, wayaquulu Abu Hurayra radia Allahu canh, Abu Hurayra wuxuu yidhi: azaaniya hiya alatii tusawiju nafsaha, naagta zaaniyadda ah, afka inaan af Soomaaliya ku sheega ma rabtaan, ama sharmuutada ah ama dhillada ah, waa naagta nafteeda meherinaysa, naagta ismeherinaysa waa sharmuuto. Yaa yidhi saas? Saxaabigii jaliilka Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa yidhi. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia Allahu canhu: albagiyu hiya alatii tusawiju nafsaha, sharmuuto waa naagta ismeherinaysa, waa naagtay aadaysa cagaaran, Aabbaheed ka dhuumanaysa, weligeedii ka dhuumanaysa, walaalkeed ka dhuumanaysa, dadkeedii ka dhuumanaysa, waa sharmud. Waxaan ka jira Soomaaliya oo lala cararayo waa sharmudnimo. Gabdhahow diida guurkan xaaraanta oo qoota qootada, waa been. Wadaadada idiin xalaalaynaya aabbayaalkoodoo jooga diida, waa xaaraan, waa baatil, waa waxba kama jiraan. Beesha Gabooyo marka waxaan leenahay, Gabooyow, xaal waa inaad bixisaan arrintaas, xaal waa inaad ka bixisaan. Gabooyow, gabar baad dhacdeen, gabar baad kufsateen, gabar baad uurayseen, gabar baad la fakateen, xaal ka bixiya. Gabadha in la dilo anigu raalli kama ahayn, gabar yar maskiina.
Ilaahayna hayla garab galo.
Dhinaca kale, telefishinka Star waxaa la hadlay aabbaha dhalay wiilkani ay arrintani ku dhacday.
Inanka gabadha ah ay isguursadeen baan dhalay. Markii aan ogaaday inaysa soo mehersadaan isqabaanna, aabbaheed baan u tegey. Adigo saddex aysid baan lahaa moogta.
Aabbaheed baan u tegey, waa goor dambe, waa maray gabadha uuraysatay. Waa xaaraam arrintaasi, waa khalad.
Oo tiraa waar markii ciyaalka istoorteen yaan iskugu ducayno.
Ciyaalku isma dooran karaan, ciyaalku isma dooran karaan, isma dooran karaan, been weeye. Gabdhaha suuqa lagama laaco. Hey haay, maaha meesha tanu. Guryey dad baa dhalay, rag baa korsaday, ha laga doono.
Oo jimcayaasha kaga hadla.
Inan baa istoonay. Waa laba qof oo muslimiina, waa laba qof oo ashahaadanaya, waa laba qof oo Soomaaliyaandar, waa laba qof oo meel ku wada barbaaray, waa laba qof oo isirkoodii la garanay meeshay ka soo jeedaan.
Gabooy.
Aabbahood baa u tegey aabbihii, su-aashii labaadii ku soo celiyey waa inuu gacanna ka jabiyey, dharbaaxana ku sameeyo.
Ninkaasa waxaa lagu leeyahay, ninkaasa waxaa lagu leeyahay waa suldaan Gabooye. War waxaa suldaanba ma jiraan, war odayaal ma jirto, war waxaan mooryaan baa la noqday. Wuxuu yidhi ninba war sheekadaba lama socdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Waar Isaaqa ka gardaraanina, durriyadda Sheekh Isxaaqa dulminina, waarye inta gabdhahooda uurayseen. Wuxuu yidhi gabadhiisii aabbihii baa kule 3 bilood bay isqarsanayeen, 3 bilood bay isqarsanayeen. War bal gardarrada tan arkay idinku haddii Ilaahay kudmaayo.
Dowladdii loo ashtakoodina ay waxba ka qaban weyday, rafeetadii buu sitaa. War waxaanoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aamini kara maaha arrinka runtii. Anuu arrinka noocan oo kalea runtii uma arko arrin ku dhammaanaya inaan mar walba ka cabanno.
Haye, bal gardarrada Gabooye arka.
Waxaan u baahan
Hashooyadaa cunaysa, cabaadaysa.
Telefishinka Star oo dhowr jeer isku dayey inuu arrintani wax ka weydiiyo qoyska kale ee laga cabanayo noomay suurtagelin. Arrintani waxaa si kululu cabaaray xisbiga mucaaradka oo qoyska kale ee laga cabanayo noomay suurtagelin. Arrintani waxaa si kululu cabaareeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun ayaa cod dheer arrintaasi.
War bal mucaarad baa lagu leeyahay.
Ficilkaa foosha xun ee dadnimada iyo damiirka sanbe diidayo runtii waa wax ceeb iyo cambaar ku ah habnololeedka bulshadeenna.
Bal arag.
Kaafirba ma islaamba? Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu ka xarimay waa dulmiga. Xadiisulqudus Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu dulmi nafs, nafteeda waxaan ka xaaraantimeeyey shayga la yidhaahdo dulmiga, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala koobkan iska lahaaya. Wa jacala baynakum xaraaman, dhexdiinana waxaan ka dhigay mid xaaraama, falaa tadaalamuu, ee haysdulmiina. Ilaahay baa sidaala. Ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa arrin ceeb qaranka ku ah. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga, hay-adaha garsoorka ee ku soo dhareeriya, u soo dhareeriya xidhitaanka mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah. Cidda xadhigga u baahan ee cadaaladda u baahan ee sharciga in la horgeeyo u baahan waa cidda tacadiga noocaasa geysatay. Cidda u
Waxaa xarig u baahan kuwa gabdhaha kufsanaya, kuwa gabdhaha xadahaya, mucaarad, xisbi mucaarada lagu leeyahay. Waar Siilaanyow guulayso, waar Soomaaliya, qaranka Somaliland iyo guulaysta haddii Ilahay kudmaayo. Waar waxaan mucaarad baa lagu leeyahay. Mucaarad maxaa mucaarad haddii Ilahay kudmaayo? Waar waxaan waxba aqoon baa darbiyada ka soo wiiqwiiqila haddii Ilahay kudmaayo. Waar Siilaanyow, waar weligaa caynaanka hay oo dalka xukun haddii Ilahay kudmaayo, Ilahay idankiis haddii Ilahay kudmaayo guulayso.
Waxaanoo miiran waar Isaaq baa la dulmiyey, gabadhoodii baa la uureeyey, la kufsaday, lala cararay, lala baxsaday. Shareecadii xaaraam ma madhabtii ma Sheekh Dirir baa sheekhin kugu haddii laa kuda waxaan xaaraanta. Waar bal waxa kan caynkaana waar yaarahe, waar bal nin waar mid kaloo agaasimaha cadaaladda lagu leeyahay asaguna xiiqsan. Bal arka haddii ilahay ku idmaayo, bal mid kaloo xiiqsan arka asagana haddii ilahay ku idmaayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waxaa weydiiyey bal arrintani iyo waxay diinta Islaamku ka qabto.
Marka qofku kaa guur
Waxaasoo kale baa sheikh haddii ilahay ku idmaayo waraadhe.
Ee guurka qofku ku dhisayo qabiilkiisu kuma lahaa tacalluq kuma laha. Waxa la isku guursadaa waa Islaam, waxa la isugu diidaana waa islaamnimo. Marka guurku reer kuma xidhna, qofkana reer muu yahay kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay islaamnimadu ku xidhan yahay. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu idin yimaado mida diintiisa iyo akhlaaqdiisa oo raalli ka noqoteen u guuraya. Hadday taasi dhici weydo, takun fi lardi fasaadun cariid baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fasaad ballaadhan baa dhici doono, dee zine iyo xumaan oo dhan baa dhici doonta. Markaa guurka waxa u shardiya qofka in akhlaaqdiisana raalli laga noqdo, diintiisana raalli laga noqdo. Qofku inuu muslim yahay, akhlaaq wanaagsan. Hadduu aabbahaas inanta ugu diiday inankaa imika inanta loo dhisaayey ee dagaalku ka dhacay, hadduu dhinaca akhlaaqda ugu diiday iyo diinta uu saxan yahay, laakiin midunbuu ku qaldan yahay. Dee inuu inanta suriyeeyo oo dhibo oo xidhxidho oo taasi waa qadiyad aan u bannaanayn. Aabbuu xaq buu leeyahay dhisid inanta iyo diidmadeedaba, laakiin waa goorma? Hadduu islaamnimo ugu diiday uu saxan yahay. Ninkaasi inaanu diinta ku fiicnayn, inaanu tukanahayn, inaanu muslim ahayn. Ileen inagu ma ogin wuxuu ugu diiday. Qolada hadlaysaana waxay tidhi qabiil baa la noogu diiday, laakiin hadduu islaamnimo ugu diiday waa sax. Haddaanu islaamnimo ugu diidin ee uu qabiil ugu diiday sidaa ay sheegayaan, waa arrin mamnuuca oo shareecada.
Waar kani waa mid roono, waar kani waa roon yahay haddii ilahay ku idmaayo. Okay, akhlaaq xumada ka xun maxay tahay? Nin gabadhiisii lala cararay. Diinta ka xun maxay tahay? Diin xumada ka weyn maxay tahay? Gabar laga sinaystay oo lala cararay. Akhlaaq iyo diin xaggee taallaa? Nin gabar dhalay oo gabadhiisii oo halkaa jooga bucbucla inta lala carara uurka loo soo buxiyey, kabacdi inta la yimaada laleeyahay haddii ilahay ku idmaayo gabadhi haddii ilahay maxaa diinta xaggee taallaa? Akhlaaq xaggee taallaa? Bal ii sheeg haddii ilahay ku idmaayo. Waxaasoo nas iyo aayad iyo axaadiisaad maqasheen, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, laa nikaaxa ilaa biweliy, guur ma jiro weli la'aan, fankixuuhunna, Ilaahay aayadiisii ku guursada, iidanka ehelkeeda ku guursada haddii Ilahay ku idmaayo, falaa tucdulu. Waxaasoo baad maqlaysaan haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay tahay diinta marka la haysta, diinta lagu dhaqmayo maxay tahay? Diinta xaggee taallaa marka? Waryaara, ragga gabdhahooda u daaye, rag gabdhahooda.
Islaamka Soomaalida waxaa laga
Markaasaa waxaa ka daran wixii la siyaasaday. Gabooyo waa wareey, waa wareey,
barnaamijka iyo arrinkaasi waa arrin shareecada islaamka ku hor joogsa in dad la takoora.
waa wareey gabooyow qurbe meel kasta. Bal arka gabadhaan qurbahay ka hadashay,
Calaykum salaam, calaykum salaam.
bal arka gabadha tan dhaarta ka dhacday iyo waa dagaalamaynaa.
Dhawaada. Dardaarankan wadaa waxay tahay nin walba kii wanaag kuu sameeyana wanaag u samee, kii xumaan kuu sameeyana xumaan u samee. Maanta dardaarankayga wuxuu yahay dulqaad waa dhammaaday. Dadkayga gabooyow ka cabaan leeyahay, iska celiya. Naftu marbay baxdaa. Dulqaad intaa ka badan waan ka daalnay. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Imise baanu ku jirnaa, walaalihiin baan nahay, dad ashaadanayaan nahay, dad islaanaan nahay. Walaal dee baryo waa laga daalaa macaane, walaashay macaan, baryadii waan ka daalay, haaka baan ka taagnahay. Calan Soomaaliyeed annagoo hoos joogna ma dadkiisaa loo galayaa? Maya, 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 dulqaad waa dhammaaday. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Halkay gabadhoodii saa u galeen, dadkeenina intay joogaan, wiilka aabihiis ama hooyadiis ama isaga intay ku nool yihiin, xaaladooda maxaad u malaynaysaa? Gabadhoodii bay saa u galeen, dadka kale xaaladooda maxaad u malaynaysaa? Gabooyow kaca, naftu marbay baxdaa. Waxaa la yidhi ninkayna warankaagu marin weedhaadu ha marto. Waa inaad ka gilgilataan waxaa dambe hala dhaafo baryo iyo wanaag wanaag iyo dhul isdhigise, waxa waa isku dhammaatay. Maya, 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 annagu ma ogolin inaad dhulkana la dhigto, inaad sidana loo galo, waa waxaan
Marka ururkan bannaanka ka jira, qurbaha ka jira ee Gabooye magaciisa ku shaqeeya, Jarmalka laga xukumaa, ninka xukumana halkaanaan inka tusaya, asaguna waa ka hadlay. Waxaan idin leeyahay dadka ha isku aafaynina, dadka muslimkaa ha isku aafaynina. Waxaan annagaa soo aragnay, waa kana ninka ururka xukumaa dil ay ku idmahayo, isaguna waa ka hadlay. Gabooyaa lagu qarabtaa iyo magacaas dil ay ku
Waxaan aaminsanahay wiilka gabooyaha ah haddaa imika uu madaxweyne uu noqdo, meeshaa Farmaajo fadhiyo amba Sinaayo uu fadhiyo amba waxaa la yidhaahaa magicii Cabdiweli Gaas uu fadhiyo amba Madoobe uu fadhiyo, maanta Soomaaliya nabad iyo ayaa lagu noolaan lahaa.
Waa ninka xukuma. Marka
Waxaa jira imaamo mudaaharaadkan eeda wax way tarayaan.
Mudaharaadyo xabad waa waray.
Isbedelaysaa.
Marka waxa kan gaalada looga qaraabtaa ee walaalayaalow,
Ka baqdo.
Waxaan idin leeyahay marka haddii Ilahay ku idmaayo.
Gaalay ka baqdaa.
War waxa kan sheekada tan yaasaa laga dhigay.
Inaku Yurub baa joognaa, adugu Maraykan baa joogtaa. Mudaaharaad haddaad samaysid oo ag istaagtid nimankaa safaaradaha kule ee Soomaalida, waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri. Saa imika jareerweynta wax way helaysaa. Jareerweynta maanta wax way heleen, waa wasiirka macdanka. Adigu waxaa haysataa wasiirka.
Calaa kullin dhawaaqan iyo qaylada tan gaalada ayaa khad looga xirtaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxbaa lagu raadsadaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa kan ada geli maayo detailkaas. Jareer baa ku shaqaystay, nin kastaa ku shaqaystay, bilowgii Daarood baa ku shaqaystay, Hawiya ka bacdi ku shaqaystay, nin walbaa ku shaqaystay, Isaaq baa ku shaqaystay ka hor haddii Ilahay, Ogaadeen baa ka hor ku shaqaystay, nin walbaa ku shaqaystay haddii Ilahay ku idmaayo. Reer Xamar baa ku shaqaystay, qaar baa Yuhuud sheegtay. Waa siyaasad caalamiya, taa hadda ma gelayno. Waxaan idin leeyahay ragga gabdhahooda ha loo daayo. Dowladda Somalilandina arrintan waa badatay, sharci cad ha ka soo saarto, shareecada Islaamka ha la geeyo maxkamadaha. Waxa kan gabdhaha hal nin 20 gabdhood usbuuci guursanayo ku cayaara, rag gabdhahooda lagu cayaarayo, war dee dil baa ka dhacaye. War waxaana laga joogo haddii Ilahay ku idmaayo, xaaraanta iyo qurunka iyo fadarada laga joogo. Muqdishona go'aan ha ka soo saarta gabdhaha la iska xalaalaysanayo. Waxaan xaaraanta gabdhihii Soomaaliyeed meel kasta lagu bigri jabinayo, dhiigoodii daadanayo haddii Ilahay ku idmaayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaas idinkuna ka jooga, culimmaduna ha hadasho. Haddee waxa kan diinta Ilaahay ku cayaarayaanna waa loo jeedaa. Waxay reebeen male, gabdhihii baa ugu dambeeyey, gabdhihiina waa ku cayaareen. Gabooyow, arrintaas xaqa Ilaahay u hoggaansama. Muslim baatiin, culimaatiin, raalli kama nihin in la idin dulmiyo, raallina kama nihin in la idin yaso. Waa idin geynaa, waadna na geysaan, laakiin idinka iyo annagaba nooma bannaana gabdhaha inaan iska dhacno. Adeer, gabdhaha Gabooyo quruxda badan waa jecelna, oo gabdhaha Isaaq waa jecelna, oo gabdhaha Daarood, oo gabdhaha Jareer waa jecelna, laakiin lama cararayno. Waalidkood baa jooga, haddayna siiyaanna khayr, hadday noo diidaan halkaasaan ka baxaynaa sida Ictisaam. Heh, ma dhacayno, mana xoogayno haddii Ilahay kud marka haddii Ilahay kudmaayo ma boobayno. Saasaan idin leeyahay. Soomaaliya ha midowdo, ha walaalowdo, gacmaha ha isqabsato, xaqa Allah wiiliyo, runta Allah wiiliyo. Qabyaalad iyo qurun iyo najisnimo annaga kuma shaqaysanno. Wixii ku shaqaystana Ilaahay sharkooda ummadda ha ka qabto, wixii ummadda isku dirana Ilaahay sharkooda ummadda ha ka qabto, wixii waxaas bunbuniyana Ilaahay sharkooda ha ka qabto. Waa bil Ramadaan, Allah naga aqbalo. Soomaali shanta Soomaaliya Allah mideeyo. Ilaahay abaartii waa naga saar, roob baa da'ay. Beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha si looga faa'iidaysan lahaa dadka ha loo jiheeyo, ummadda walaalaynteeda ha loo jihaysto, nabad ha la dhigo, Xamar iyo Muqdisho ha horooseed ha noo noqoto. Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo noo hagaaji, oo Ilaahu ra'iisul wasaaraha noo hagaaji, oo Ilaahu wasiirada noo hagaaji, oo Ilaahu xildhibaanada noo hagaaji, oo Ilaahu ciidamada iyo generaalada noo hagaaji, oo Ilaahu odayaasha dhaqanka noo hagaaji, oo Ilaahu culimmada noo hagaaji, oo Ilaahu dumarka iyo haweenka iyo carruurta noo hagaaji, oo Ilaahu dhalinyarada noo hagaaji, oo Ilaahu ganacsatada noo hagaaji, oo Ilaahu kulligeena hanooji, oo Ilaahu qurba joog noo hagaaji, oo Ilaahu duurjoog iyo daljoog noo hagaaji, oo Ilaahu kulligeena hagaaji. Ilaahu Soomaali barwaaqe, shanta Soomaaliya, Ilaahu shanta Soomaaliya barwaaqe, Ilaahu dhibka ka saar, Ilaahu isjeclaysii, Ilaahu ayaga walaala ka dhig, cadowgooda kuwa iska dhiciyo u midoobana Ilaahu ka dhig. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, khaatimada noo wanaaji. Ilaahu soonka naga aqbal, oo salaada naga aqbal, oo sakada naga aqbal, oo Qur-aanka naga aqbal, oo sadaqa naga aqbal. Walaashay soo dhawow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Xaajiya Nihaal, soo dhawow.
Ii waran, ii waran. Cabdiraxmaan Dabcasar.
Inaadeer, aad baan u wacannahay. Ma fikra ma meeshaad ka hadli lahayd?
Khayr weeye, waxaan doonayay inaan ka hadlo horta Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Dabcasar.
Walaashay, taqabal Allahu mina wa minkum, soo dhawow.
Sheekhay Soomaalida tahay, Dabcasarow.
Dee walaal, waa ku salaamay, halkaas kaa salaamay, ii noolow.
Aad baan salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo qoladaa Gabooye.
Sax.
Sidoo kale waxaan rabay sheekuna inaan ka hadlo maxay ahayd leeyihiin Gabooye, arrintan Gabooyaha ay magaranaysaa ay wadwadaan. Waxa weye inay yidhahdaan marna waxbaa nala ku samaynayaa, marna ay dadka hablahooda intay xadaan oo iska meersadaan, ay iyagu qaad la yimaadaan oo dadka gardarro cad ku soo doontaan, hadhowna cadaalad baa haysta, cadaalad baa sida la yimaada. Waa boolshanimo, ma ogtahay?
Maya, ma Gabooyo keliya mise Soomaali oo dhan gabdh
Xadaan hablahooda, may xadxadaan walaalo, intay dadka hablahooda xadayaan, ma iyagu hablahooda xadaan oo hablahooda xumeeyaan way?
Walaal, ma Gabooyo keliya, Nihaalay, ma Gabooyo keliya mise gabdhaha Isaaqa kala dhaca ee Soomaali oo dhan baa kala dhacda, gabdhaha xaaraan lagu xadaa, soo maa?
Maya, in la kala dhaco hablaha waaba qaladba, waaba qalad.
Nacam, marka si guud u hadal.
Maadaama iyagu wax tirsanayeen, iyagu ma hadda walaal wax kala tirsanayeen oo iyagu ay lahaayeen waxbaa nalagu sameeyaa, dadku way kala dhacaan, waa run, laakiin waa qalad cad baan u aragnaa.
Sax.
Laakiin maadaama iyagu wax tirsanayeen oo ay tirsanayeen inay magaranaysaa ay dee iyagu ay leeyihiin cuqdad baa nagu jirto oo waana la yasaa, haddana adigoo bari kugu godan tahay inaad dadka isku soo jeesto waa laga fiican yahay.
Marka
Balaayo sii sameeyaan waa laga fiican yahay. Inta haddii loo diiday muxuu ka doonay haddana? Markaasu waliba odaygii weynaa inay bilaa dhaqan yihiin Gabooyuhu, inay bilaa dhaqan yihiin waxaad ku garataa odaygii weynaa ee soddonkaa wuxuu ka leeyahay intaasay isqabeen oo inankaagaba ku cadaynaysaa inuu qalad galay oo inanta reerka xadee afkaad ku hadlaysa waa maxay, xabad lagu dhuftiisaa ilaa weliba waa u daayey, waa u nool yahay.
Marka aan haddeertaan islaax daatilbayn si loo sameeyo, gabadhii iyo gabadhii uur bay, gabadha uur miyay yeelatay?
May, anigu sidaan maqlay waxa uura gabadhu ma laha, laakiin markii
Gabooyaha, anigu gabooyan ka maqlay oo maaragtay YouTube-ka hadda waxaanu malaha propagandadoodii weeye miya mise waa run? Gabadha uur bay yeelatay oo uurkii waxay faafiyeen uurkii waa laga soo riday.
May, waa beentooda. Anaa la xidhiidhay, inanta uur ma yeelan. Sheekada inay ninkaas qabaana inan yar baa soo sheegtay baa la yidhi. Marka waxa weeye markaasaa reerku daba galeen oo ay yidhahdeen sheeg waxaan maxay tahay, maxaa ka jira? Marka inana iyada isku yihiin baa sheegtay baa la yidhi oo sheekadooda ogey. Marka waxa weeye Gabooye inay yidhahdaan marna
Okay, Nihaalay, pointiga waxaa weeyaan Qaranka Somaliland, xukuumadda Somaliland, madaxweyne Siilaanyo iyo golaha wasiirada iyo culamaa udiinka Qaranka Somaliland iyo Soomaali weynba, maxaad ugu baaqaysaa? Gabdhihii waa la bililiqaystay, meel kastana rag baa 20 20, 30 30, gabdho gaajaysan oo rafaadsan.
Waxaan ugu baaqayaa, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ugu baaqayaa inta gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada noocaasa loo geysanayo oo cid kasta ha ahaadaane Soomaali oo dhami hablahooda ay dib u dhac ku samaynayaan, weligoodna hagaageen, horumarna ma helayeen. Waxaad aragta wadamadan aynu ku noolnahay, naaguhu waa xuquuqda number one bay ka haystaan dumarka, ragga iyagaa ka xuquuq badan. Waddankeena iyo dadkeenna, raggeeniina iyagaaba dumarkii xuquuqdoodii dhacay oo ku tuntay oo cagta hoosteeda geliyay. Marka intay dumarkooda sidaa u baabi'inayaan oo sidaa u dhibaataynayaan oo aan laga naxayn oon walaashii iyo hooyadii iyo waxaan kuri gabadhiisii iyo midna aanu u naxaynin, ay waxay doonaan ay samaynayaan, Soomaalidu weligeed gunnimo ka bixi mayso, weligoodna horumar iyo wanaag iyo khayr midna ma helayaan, because of caarkoodii bayba maalin kasta dhibaataynayaan.
Dhinaca kale dhinaca
Inuu halkaa soo fadhiisto waa laga fiican yahay.
Marka waxaad leedahay madaxda maxaad ka codsanaysaa? Adigu gabar dhakhtarada tahay, waxaana ka warhaya, Allaha ku xiseeyo, maasha Allah, baarakillah baarakillah, Allah kuu siyaadayo cilmiga, inaad rabtid xataa inaad rabtid isbitaallo inaad ka furtid Somaliland, Soomaaliyana xataa inaad u gurmatay aad rabtay, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Marka maxaad leedahay culummada iyo maamulka madaxweyne Siilaanyo iyo maxaad leedahay inay go'aan ka soo saaraan? Maxaad kula talinaysaa iyo Soomaali weynba?
Waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay dowladda iyada sharafta leh, horta waxaan leeyahay inay go'aan ka soo saaraan, qabiilku doona ha noqdee, inan dambe oo caynkaas waa kufsi la sharciyeeyey weeye, in arrinkaas ay dowladda iyo diintuba ka soo saaraan go'aamo degdega in laga soo saaro oon dumarka lagu xadgudbin, waalidiintana in la xushmeeyo, la ixtiraamo, oo aan waalidka caruurtiisa iyo awlaadiisa iyo caarkiisa, nin danoo nool in caarkiisa loo dhaafo waa dhimasho, waa ninku dilay oo xabad kugu dhuftay ninka caarkaaga kugu dhaafaa.
Aad iyo aad.
Go'aan adigu waxba ma tihid weeyaan.
Sax.
Marka inay dadku waxa weeye sharci iyo kala dambayn la samaysto ayaa muhiima. Waxaan leeyahay
Dhinaca kale maxaad ka leedahay iyadana xukuumadda kula talinaysaa dadka walaalaheena oo Gabooye ama Muuse Dheri ama Madhibaan ama kuwa Midgaa la dhaho, Soomaali weyn oo dhan, taasoo ah dhaqankii Islaamka wax ka baxsan in dad muslimiina oo walaalahaaya oo kaa Alla ka cabsi badan oo kaa salaad badan oo kaa soom badan oo kaa saka badan in la yeeso oo la dhaho nama geeyaan oo ma geyno oo waa midgo oo la xaqiro? Ilaahayna uu yidhi: "Inna akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxaa idinkugu sharaf badan Ilaahay agtiisa qofkii Ilaahay ka baqa baa sharaf leh oo karaamo leh oo nasab leh. Ninkii Ilaahay ka fogaada oo gaal oo munaafaqa oo ahlu naara, kaasaa gun ah.
Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku fahmay sheekhow. Taa waxaan ka odhanayaa waxa weeyaan, waxa la yidhi lax waliba shilalka isbitaal lagu birayaa lagu qalaa. Horta Gabooye iyagu halka isdhigeen unbay yaalaan. Muhiimadda aan ka odhanaya waxa weeyaan, hadday iyagu dadka wax la qaybsadaan oo iyagu kor isu soo qaadaan oo wax dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ganacsi samaystaan oo waxbarashadooda kor u soo qaadaan oo iyagu dadkan kale ee ajiga sheeganaya waxay haystaan wax ka fiican ay keensadaan oo ay niyadooda iyo qalbiyadooda dhisaan oo guryo iyo hanti iyo wax ka samaystaan wadankii oo dad wax leh ay noqdaan, anigu waxaan aaminsanahay in dadka loo kala tartami lahaa oo hadday aqoon tahay number one ka galaan, hadday hantida number one ka galaan, hadday wax walba ay dadaal keenaan iyagu oo ay dadaalaan, hadday dawladdii wax la qaybsadaan oo yidhahdaan anagu haddaanu gabooyanay maxaa nala ogolayna, Somalilander baan nahay, annaga waa in la siiyaa xuquuqdayadii. Waxaan anigu aaminsanahay in dadkaas waxa weeye lasoo dhaweyn lahaa, laakiin marka meel ay isku xidhaan, markay dhaqan xumo kaliya iskula jiraan, markay meel isku xidhaan, markay waxaan kugu idhi maxay ahayd inay xumaan un ay ka shaqaynayaan iyo waxbaa laygu sameeyey, cidina soo dhawaysan maysa, dee waa laga sii xidhanaya albaabada.
Laakiin shac
Laakiin iyagu ha isfurfuraan baan odhan lahaa, iyagu ha isfurfuraan oo intay xumaan u jeesan lahaayeen wanaag ha u jeestaan oo dadkaa soo dhex galaan oo xisbiyaa la samaysto, xisbiya hala yimaadaan, xisbiyada ha ku biiraan oo waxa weeyaan qof ha keensadaan, musharax ha keensadaan.
may xisbiyada way ku jiraan. Marka iyagii waxaad leedahay iyagii nacam waa fiican tahay, nin walbo issharfo meeshuu isdhigo, aqoon iyo tacliin iyo Alla kacabsiya la imow kow. Laakiin si guud wacyigelin dadka Soomaaliyeed, dadkan walaalahooda ay takoorayaan oo yasayaan oo xaqirayaan, maxaad ka leedahay inay Ilaahay inay ka baqaan oo qof muslima oo walaalka ah?
Arrintaasi ma fiicna, ma wanaagsana qof walaalkaa inaad yasto oo xaqisto, ma fiicna. Laakiin haddana sheekhow, runta Ilaahay baa jecel, wax waliba waa dooq iyo rabitaan. Qofka markaad rabto ama marka aadan rabin, dee markaadan rabin cidna kugu qasbi mayso, laakiin qofkii markaad rabto oo adigii aad qofki doonayso sawtee sheekhow waa waxa weeyaan dee waa wala dhex geli karaya. Laakiin rabitaankan ka hadlaya waxa weeyaan sheekada iyagu diidan waxa weeyaan lalakama guursado, lalakama guursadadii dee waxa weeyaan dee wadaadadu iminka maxay uga hadli waayeen? Iminka afar baa la yidhi gabadha ku guursada ama qofka dee ku guursada, miyaa uu doono ha noqdee. Nasabku waa ka kow, hadda eeg, maalkuna waa laba, quruxdu waa saddex, diintuna waa afar. Ma fahmaysaa?
Sax.
Diintana ugu horeysa. Marka waxa weeyaan masaladu meeshay soo gelaysa. Anigu maanta haddaan qof dee waxa weeyaan maanta qabaso qof gabooye ah haddaan idhahdo qofkaa gabooye ah waan guursanayaa, sorry, okay, markaas waxa leeyahay waa sorry, dee qofkii dee gabooyenimadiisii adigu yani cunsuriyad igama ahaanayso. Laakiin waxa weeye waxa soo taala waxa taale waxa weeye qofkii dee waxa weeyaan dee intaasoo kun oo runtii awoogan dee la iska guursan jirin. Laakiin maanta waxaynu bal iskugu soo dhawaano samee iyo sitaan maaha qofkii ma yasayo, laakiin waxaan leeyahay bal waxaynu isku dhexgal aynu samayno bal samee wax wanaagsan la kaalay.
Dawaaye nasabkii haddaynu eegno meelay ku taalla qoladaana fiican, qoladaan ka fiican miyaa jirta?
May, ma jirto. Laakiin haddana muhiimaddu waxa weeye, anigu horta runtii ma jecli in cid la cunsuriyadeeyo, mana jecli in cid la yaso. Muhiimadda keliya waxa weeyaan oo qudhaato oo arrintaa lagaga gudbaya waxa weeyaan in dadkani iyagu ay kor isu soo qaadaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ha cunsuriyadeennina, wuxuu soo dhaweeya dadka hala soo dhaweeyo.
Hadda waaye dadkan dad Ilaahay ka cabsanayo, muslimiin oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahi laa weeye. Waa walaalaheen, naga qurux badan, naga qaayisan, naga caqli badan, naga karti badan, naga geeysan. Dadkii wax soo saarka soo samaynayey Ingiriiska waxaan keenaya gaaladii, ninkii farsamo yaqaanka ah, injineerka waddankan sida loo xurmeeya waad aragtay, sharafta la siiya waad aragtay, electric engineer ama injineerka caadiga, dhakhaatiirka, dhakhtarka asagaa ku xiga. Made gun bay, made gun bay ahayd, made gun, saanicul bunduq, ninkii qoriga samaynayay, ninka beerta falaya oo wax soo saarka beeraha Beeraha reer Muduggu waa caayaana, waxay dhahaan ninka beerta falaya futa gaduud bay dhahaan, kalluunka ninka ee la soo baxaya waa midgaan bay dhahaan, iyaguna geelay dhacayaan oo dilaba boobahayaan, nasabna waa isu haystaan. Marka waxaasi soo foolxumo maaha.
Waxa weeye sheekhu, waxa weeyaan in la yaso horta waa foolxumo, waana qalad, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan horta waxan waa wax intaasoo kun oo sannadood, intaasoo kun awow soo jiray, hal mar kale wixii lama joojin karo, wixii asa psychology ahaan in loo joojiya u baahan tahay, ma og tahay?
Haye.
Wixii waxa weeyaan bal horta dadkan in kor loo soo qaado, dadkan iyagu kor isu soo qaadaan oo wax iska dhigaan oo dadkani ay dadkii soo dhex galaan, ma garanaysaa?
Sax.
Inay iminka hadda waxa weeyaan waxay koobsadeen waa jaahil, waa caydh iyo jahli iyo cuqdad baa iskugu timi ayay koobsadeen, ayay reerahaasi koobsadeen. Marka cuqdada intay iska saaraan, jahliga iyo caydhana ay ka dadaalaan ayaa qurux badan oo ay wax qabsadaan. Waayo iminka anigu waxaan garanayaa dad dhowr qof oo reerahaas ah, reeraha Gabooye iyo bisha nala dega ayaan garanayaa, xaafad Daami leedhaa bay degaan Hargeysa. Reerahaas waxaan ku idhi xaafadooda wataad soo dhex marto, guryahoodii waa qadiimkii hore, ma hagaajiyaan. Yani waa xaafadaas aad bay uga duwan tahay xaafadaha kale ee magaalada. Waxaan ku idhi markaa reerkaasaba waxaan ku idhi isnaqaanay ayaa waxaan ku idhi waxay xaafadiinan maad inta hagaajisaan, kor u soo qaadaan oo wanaagsan oo qurxisaan oo xaafadaha kale la tartantaan baan ku idhi. Waxay inantii iigu jawaabtay kelmadaan ka naxay, waxay tidhi haddaanu dhisno oo aan si fiican wadankii aanu ka dhisano wax ka qaadno, soo Isaaq naga qaadi maayo, annaga ajigu soo naga qaadi maayaan. Haddee
Walaale, waxaan arkay anigu dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo gabdho gabooya ama midgaha la dhaho ama gabdhaha la yasa ah oo qur-aanka Ilaahay xifdisan oo xijaab qaba guursaday kuna barwaaqoobay. Waxaan arkay wiilal gabooye ah oo gabdhahan kuwan ajiga sheegta oo qur-aanka xifdisan, wiilal quraa ah oo diinta Ilaahay yaqaana guursaday oo isku barwaaqoobay. Waalidiinta marka maxaad kula talinaysaa labada dhalinyarada ah ee jaamacadda isla dhigta ama dugsiga qur-aanka isla dhigta ama isku malcaamada ama isku ganacsiga oo iska helay oo xaaraantii waa caadi, xaaraantii iyo zinadii waa laysku wataay oo lama kala waa caadi, waa caadi, laakiin xalaashii lama ogola. Maxay ku dhacdaa marka taasa? Haasaawihii baa lagu leeyahay, haasaawihii waa caadi baa lagu leeyahay, xalaashiina waa xaaraan baa lagu leeyahay. Bal waxaa ka waran.
Sheekhow dhegayso, waan ku fahmay. Haddaba su-aasha adigaa ka jawaabaya, waana ku weydiinaya oo su-aasha adaaba sideeda uga jawaabi karayaba. Iminka caruur baad leedahay, hablaad dhashay, inantaada Hargeysa degan tahay waa la guursaday, Sheekh Cabdiraxmaan, oo runta haddaynu isu sheegno.
Sax.
Waxa weeye maaha inaynu la nimaadno sheekadii ahayd masaajidka ciyaarta ka daa. Qof maanta gabooyo raba inuu ka guursado oo jaajiyi ma jirto, runta Ilaahay baa jecel. Adigoo Sheekh Cabdiraxmaan maanta gabadh gabooyaa miyaa kitaabka Ilaahay ku maray inaad guursanaysa? Waa maya.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, gabar qur-aanka Ilaahay iyo diinta ku toosan, wallaahi haddaan helo gabar gabooye ah oo diinta Ilaahay ku toosan oo muxajabada oo asturan oo Ilaahay ka baqaysa, wallaahi aladii laa ilaaha khayru inaana daynaynin. Waxaas sheekadaas waadaas waa dhammaatay. 75% waa dhalinyara Soomaaliya. Dhalinyaraduna dhaqankii jaahiliga ahaa waa ka gudbeen. Wallaahi bilaahi haddaan helo gabar gabooya oo xijaaban oo Ilaahay diintiisa ku toosan oo sunnada rasuulka ku toosan oo xishood leh oo karaamo leh oo diin leh oo akhlaaq leh inaana daynayn.
Mid soddonka anaa kugu soo xidhaya, mid soddonka qur-aanka la saa u dusha ka
Keen, keen, carkeen, carkeen, carkeen niyaalay, carkeen.
Iminka adaa ku taagan.
Carkeen niyaalay, carkeen, wakaas carkeen, carkeen, carkeen.
Telefoonkeeda
Yaa salaam, hadda anuu la fakar mayo, De la fakar mayo niyaalay, ogow, la carari mayo.
aad noo dhigaysaa. Maya, la carari ma jiro.
Waaridkeed baan weydiisanaya.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxa loo baahan yahay, sheekhow.
Ii keen telefonkeeda ma hadday.
Dadka maskaxdiiba waxaana ku programtay.
Saxiix.
Haddaba maskaxda bini aadanka sidee looga furaabaa meesha taalla, ma ogtahay?
De Ilaahay laga cabsado.
Waa in maskaxda bini'aadanka waxa sidii looga furi lahaa.
Ilaahay laga cabsado. Ilaahay laga cabsado.
Waa in dadkan kor ay isu soo qaadaan, haa, kor dadka.
Kulligeen Ilaahay inaan ka cabsado. Walaal ehel baan nahay, walaal sokeeya nahay, kulligeen waa wada dhalannay, wax aan ku kala duwannahay.
Waxba uma geysanayse, eeg sheekhow, cidi waxba uma geysanayso. Way degan yihiin Hargeysa, nolol bay ku nool yihiin, nolol fiican bay ku nool yihiin, dadkii bay la mid yihiin. Keliya dhibaatada waxay dhacdaa maalinta guur yimaado.
Adiga waxaan ku weydiiyey Nihaalay, annaan su'aal ku weydiiye Nihaalay, su'aal baan ku weydiiyey, su'aalay, su'aal Nihaalay, su'aal baan ku weydiinaya. Waxay tahay, adigu hadda nin gabooya oo qur-aanka xifdisan oo qurux leh oo aqoon-yahana oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh.
Ila gabar baa tahay, iyo nin duriyadda ama Soomaalida kale ah ama Daarood ama Soomaalida kale ah ama Dirta ah ama Raxanwe ama ah Soomaalida kale oo laakiin aan salaad tukan oo ahludiin aan ahayn oo iska khamarjiyo oo iska dhacdhaco oo darbiya iska yaalla, kee guursan lahayd?
Ilaahay baa runta jecel. Horta anu kaa qabarjigaana ma doonteen, ninka gabooyana ma doonteen, ma guursadeen. Runta Ilaahay baa jecela.
Maxaa dhacay?
Gabooye ma guursadeen, runta kuu sheegayaa. Ninka qabarjigaana dee ma doonteen. Ilaahay dad kale oo waxaan kuri dee diinta garanaya.
Oo nimankiina oo waqooyigu waad naga darantihiin annaga. Anugu inkastoo hore waqooyi aan ahay, waa waad naga darantihiin.
Oo walaal waxa Intaasoo kun oo qarni i dhegayso, waxa intaasoo kun oo qarni la soo diidanaa maanta dee see loo bedeli karaa? Waa in horta dadka iga horreeya horta ay bedelaan. Dee anigu ma geli karo waxaa Ma samayn karo.
Kaalay. Dee aan kula kaftame, malaha yacni Banu Isxaaq baa Banu Quraysh baa tihiin oo Carabtana waad ka agdhow tihiin oo xeebtaaba idin dhaxaysa wax yar maaragtay, maaqan wax loo socday, malaha halkaasaad dhaqanka ka keenteen.
Dee maya, anagu runtii horta waxaa la yidhahdaa, anigu dee ma garanayo historyga meesha Soomaalida ka timi, laakiin waxaa la yidhahdaa Ciraaq bay iyay kasoo jeedaan baa la yidhi. Saaq oo Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim weeye, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka bin Axmed bin Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim weeyaan. Marka Ciraaq uu kasoo jeedaa oo marka Soomaalida dee ma garan karo goorteedu waqti horuu yimid, waqtigii diinta.
Anigu waxaan ka dhagaystay idaacadda BBC in Soomaali 80% ay Carab ka soo jeedo, xataa Hawiyaha, Daaroodka, Raxanwey, waxaan kulligood haddii Ilaahay ku idmahayo.
Haa, marka runtii anigu sheekho runtu waa caynka, laakiin anigu waxaan odhan lahaa iyaga waxa weeye.
Hadda bal adigu haddii aada guursateen oo adigu ficii hore aad tahay, generationka soo socda si waxaan looga gudbo in Ilaahay laga boqo oo waxaan jaahiliga laga tago, la walaaloobo oo la isguursado, oo gabdhihii halkan Jamaican baa guursada, cadaan baa guursada, gaalay raaceen gabdhihii, raggii Soomaaliyeed waa ku cayaareen. Nin akhlaaq leh oo gabooye ah maxaa lagu diiday marka oo gabadhii asturanaya?
Sheekh, horta ninka cadaanka ah ee ama ninka dee maaragtay Soomaaliga ah ama ninka cadaanka ah ee dee magaranaysaa ee Muslimka ah iyo ninka gabooye dee waa isku mid horta labadoodaas. Anigu waa faan, anigu aaminsanahay nin ajnabiya iyo nin gabooyaana isku mid isku mid bay yihiin. Maxay ahayd, laakiin Soomaalidan kale, haa, qofka Soomaalidan kale dee waa loo qaybsan kartaayo, waayo gabooyaha waxa waxba loola qaybsan kara walaal, cuqdad baa ku jirta. Cuqdadaasaaba nafta kuu keenaysa oo maalin kasta marka halkan lagaa lagu yidhaa waxaana lagu sameeya naftaadi jirta.
May, cuqdadaas saan maqlay waa jirtaa, saan maqlay ayaga laftigoodu gabdhaha ragga ka soo doona waa u diidaan oo ayagoo isleh nin ajiya gabadhan midgaan buu u haystaayo oo waa ku cayaaray si saas. Cuqdadaasna waa maqlay, ayaguna iska daayeen. Laakiin si guud ugu dambayntii dadku waa Muslim, waa walaalo, wada sooman, wada tukanaya, wada xajinaya, wada Qur'aan akhrinaya. Ilaahay in laga boqo caadooyinkan jaahiliga, dacuuha fa innaha muntina, ka taga. Ilaa nabigeenu alayhi salatu wasalaam, Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintooy, laa yaskhar qowmu min qowm, qoom qoom kale aysan ku jeestaynin oo yasin, casaa an yakunuu khayran minhum, waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un min nisaa, haweenkuna haweenkiyaysan ku jeesjeesin oo yasin, casaa an yakunna khayran minhunna, waxaa suurowday inay ka khayr badan yihiin. Bilaal Xabashi buu ahaa. Rasuulkeennu markuu Ilaahay dheelmiyey wuxuu yidhi: "Bilaalow, adigoo jannada iyo hor socdaa ana arkay, maxaad qabataa? Sanqarta kabahaaga sanqartoodaan maqlayay." Abulahab Quraysh buu ahaa, Ilaahay naar buu galay. Tabad yada adeerkii nabiga adeerkiis buu ahaa. Tabad yadaa abi lahabin watabba, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Ninkii tolkiis camalkiisu dibdhigo, tolweyne horay uma dhigahayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ugu dambayn, maxaa dadka muslimiinta ku inay walaaloobaan, isguursadaan, gacmaha isqabsadaan, ulya diirkaad noqdaan?
Ha walaaloobaan oo ha walaaloobaan oo ha isguursadaan oo ha la isfahmo oo dadkan yaan la yasin oo ha la soo dhaweeyo oo dee bal ma garan karo dadka naga dambeeya dee inay gaadhaysa, laakiin kolley jiilkan imika aynu nool nahay dee umalayn maayo in sheekada soconaysa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa dadkan bal ha la soo dhaweeyo, waxa loo sheego oo bal ha la yidhaahdo waxa iska daayo, waxaa sameeya oo dee ha la isdhex galo. Way fiican tahay integrationka, in la isdhex galo, integration la sameeya way wanaagsan tahay, laakiin cuquuqda iyaguna ha iska daayaan. Iyaguna dadka walaalahooda ha u arkaan, dadkoodii ha u arkaan, walaalahooda ha u arkaan.
Wakaas. Wakaas.
Maaha inay iska dhigaan dad yani mar walba cuqdadaysan inay ahaadaan ma aha.
Marka ayaguna cuqdada ha iska saareen.
Cabaatinka faraha badan leh waa la isku nacaa. Markaad mar walba cabato waa lagaa sii cararayaa uun. Anigu iyaga waxaan ku boorin lahaa reerka Gaboye la yidhaahdo ama reeraha la yase, waxaan oran lahaa
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nihaal.
Tahay oo iyagu cuqdad ku abuuran tahay, dee annaguna waanu ka baqaynaa runta, Ilaahay baa jecel.
Ha la midoobo, ha la isguursado, ha la isguursado. Saasaan kuu adigana Allah ku barwaaqeeyo midda adduunya, midda aakhiro. Gabooye, Isaaq, Soomaali weyn, Allah idin barwaaqeeyo, nuurka adduunya, nuurka aakhiraba Allah idin siiyo, adigana Allah kaa farxiyo. Aad baad u salaamantahay, Nihaal, dhakhtaradda sharafta leh ee ku sugan dalkaasi Sweden. Inolow.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waaya walaashay, waa mahadsantay.
Asxaabtaada layfkana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantood Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.
Adigana sidoo kale, Ilaahay
Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Aamiin, Ilaahu naga aqbalay. Inaad yar saas aad u mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Khiyaarta sharafta lahay, waxaan ku gabagabaynaa barnaamijkeennii Nihaal, dhakhtaradda ku sugan dalkaasi Sweden, iyo barnaamijkii Gabooye iyo Isaaq halkaas ku dhammaaday guurka. Halkaasna waxaan leenahay arrin gabadhaasna ha la xaliyo, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala nabad ha lagu xaliyo oo halisu soo dhawaado. Gabadhaasna arrinteeda iyo qarracankaas ha la xaliyo, waalidiinta iyo dowladdu ha dhex galeen. Go'aan cadna dowladdu meel kasta Soomaaliya ha ka soo saarto xuquuqda gabdhaha. Sida daktaraddu ay sheegtay, waa legal, waa raping-kii oo legal laga dhigay, gabar iskuul aabaheed u dirsaday ama jaamacad oo lala fakanayo, la uuraynayo. Dowladda Soomaaliya waa inay ilaalisaa xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka shanta Soomaaliya. Sharciga waa in laga saaro ama Kenya ama kilinka Ogaadenya ama Soomaali Galbeed ama NFD ama koonfurta ama waqooyiga ama Jabuuti. Xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ama qurbaha ama meel kasta ha la ilaaliyo. La fakashada iyo ku cayaarka iyo farfarayntana ha laga daaya gabdhaha Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Miskiinka Alleh, boqorka shanta Soomaaliya, walaalkiinoo idin leh, guulaysta, midooba, isqabsada gacmaha, qabyaaladii qurun ka taga. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha noolaato, xaqana ha ku noolaato. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi ha ku noolaato, ha ku dhimato, Ilaahayna qabriga ha ku saaro, jannadii Allah inkugu bishaaray, barwaaqada addunya mid aakhira Allah siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheergare, faafi xaqa iyo runtana u hille. Wassalaamu calaykum waraxmat.